Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Kan sii cun, aniguna waan soo noqonayaa.
Gabadhaydi, qabsi shukulaatadan ii cun gabadhaydi. Dhib ma laha, way kori doontaa.
Hooy.
Jacaylkaad ii muujinaysana muxuu yahay?
Inaan kula hadlaan rabaa.
Maxaan ka wada hadlaynaa?
Waxaanad samaynaysa inay xumayn hal mar xataa ma dareemin.
Adigu weli waad yartahay, su'aalaan weydiinaysaa maxay yihiin ii sheeg bal.
Sababtan ku weydiina wax kale maaha, yaraanteeda ilaa haddaan arkayo xumaantaada.
Sideed ku ogaatay wax khaldan inaan samaynayo?
Waad ogtahay aabbahay inuu fiican yahay, sababtaad u qiyaamaysid maxay tahay hooyo macaan?
Adigu hadda waad aragtaa aabbahaa shaqa la'aan ayuu guriga fadhiya, adiguna waxbarasho ayaad u baahantay, nolol ayaad u baahantay inaad aas-aasato. Aniguna waxaasoo dhan adiga dartaa ayaanu samaynaya si aad noloshan uga baxda adigu. Anigu waxaan rabaa wax walbaad u baahantay inaan guriga kugu keeno, weliba waxbarashadaada lacagteeda aan bixiyo. Markaa isku day inaad ifaantay inantaydii. Hadda adigu waxaasa isku mashquulina, orod waxbarashadaada raaca baan ku idhi.
Mar walba haddaaba saan aabbahay u qiyaamaysid nafsadiisa halisay gelaysaa.
Adigu midaasa ka baqan, aabbahaa uu fiicnaanaya. Midda kale, ilaa hadda isagu shaqo muu raadsan, wax walbana aniga ayuuba iga sugaya, i weydiinaya. Marka adigu waxaasoo dhan ha u bixin, way hagaagayaan.
Si fiican u qabo, qabo, si fiican u qabo, si fiican u qabo.
Aabbo, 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 aabbo.
Hadda maxaan samaynaa baliisha?
Ma ogi. Maxaan samayn lahay?
Anigaa kuu sheegay, gudaafada gee ninkan soo gudba isaga.
Fanproj.com, Fanproj.com.
Haay. Booska hay. Waqtigaan shaqadeeda qabsan lahaa ayaa la joogaa. Haddii aad bixi lahayd way fiican tahay, howl fara badana ii taala.
Hay qalanja, goormas arkeenaane?
Taas aniga ma huba runtii, laakiin waan is arkeynaa.
Hay, isbuuc xiga mise bisha xigta goormee?
Aniga qof markaan mar la kulmo, mar labaad inaan la kulmo ma jecli.
Oo.
Bye bye, macsalaamey.
Haye gabadha, ma la socotiin? Shaashaa waxay ii sheegtay iyadii Akiish wakhti fara badan inay wada qaateen.
Haye Akaashaa, goormay waqti qaadanaysaa saaxiibay? Ii sheeg bal.
Akaashaa, baabuur inaanu joogin baan u malaynaya, adiguna waad baxaysaa, waa sidee?
Aniga baabuur uma baahni, haddaan rabana ma waynayo, laakiin bajaajaan iska raacaya.
Basaska dadweynuhu raacaan ma raaci kartid, xasaasiyad ayaad leedahay. Gaadhi yaro khaasaan kuu dalbayaa, in yar sugnantay.
Aniga waa daahaya, waxaa yaraantayda ii qaba weysana hadda inaa ii qabato lagama yaabo. Markaan yaraa baaskili xitaa iimaadna gadin, ma ogtaa?
Inaad sidaa tiraahdo looma baahnaa.
Sheekadan qiyaaliga ma raba hooyo, iga qalay, shaqaan leeyahay, baay.
Subax wanaagsan.
Subax lamida.
Subax wanaagsan.
Hey, adi quruxley hataa ku dhaca.
Niyo waxa loo baahan yahay iskala Dee baadhi aan tagno, ka waran?
See isku kala kicinaa hee? Maba ka hele, ka warane.
Saaxiibo, kan fiiri bal, asigoo dhan karoona camal waayaan. Gabdhahan sida shinnidii oo kale ayay ugu dul buuxaan. Maxaa ka qaldan?
Saas dhan yaroo ku qasbaya laba lagoo qaataa bishii maahino. Ninkaana waxaa la rabaa in la jafa abo. Gabdhahan waxay rabaan ninkaa inay jafaanaan ku dha, kadibna xabadkaas weyn rabaa inuu isku luxo, kadibna oo bururaan ku dha ninkan no.
Hey xabiibtii, aan wada ciyaarna, caajiskayga dhaaf yaqaay.
Yaa naga kala daaniyo.
Gabdhahan haddii aniga wax aa weydiisan, waxaa laga yaabaa ku dha su-aashayna weydiiyaan inaa wax walba ilowna abo. Gab waa sheekada.
Runtaada miya? Okay, aniga hadda weydiinaa marka.
Ya runtaa miya? Oraa shaqaysaya.
Wala jijiifami wala aada sug anani kicinay. Ora ora, hoy, isku joog bulug hoy, ora ora ora, madaxa xoqati mayno, sug qaabka u kicilid anaa kasaay wala aada.
Caraf badanaa waayde. Aaw iida baash intay taala. Carafteeda isu galoosay.
Idig baan baad soo kacnay haddii hadalkii waa maqliiso mayno sii xal idinku
Intaas ku jiraa kana nafta ayaa ka siibay.
Hamaruu soo hadal, waa isbitaalka New City.
Waa dhawahay, waxaa u baahnaa Doctor Sabriya.
Waan ka xumahay, laakiin 4ta cisho soo socota iyadu mashquul weeyaan.
4 beri oo dhan lama heli karo miya?
Haa, sababtoo ah oboreeshinada ayaa ku badan, saa laajligeed 4 cisho oo dhan mashquul weeyaan iyadu. Isbuuca dambe haddaan kuu balamiyo ka waran, maxaad ka qabtaa?
Iyadaa u baahnaa, laakiin maalinta ugu dhow igaaga dhig.
Waayahay, maalinta Jimcaha ayaan kaaga dhigaya, ka waran?
Okay, waayahay. Marwo, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday.
Subax wanaagsan, Marwo.
Wanaagsanoo wacan. Hay, subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Hay, maxaa shaqoo ii yaala?
Saddex qaliina kuu taala, waxaa loo baahan isla maanta inaa qabatid.
Haa, waan gartay, okay. Bukaanada qofka ugu horreeya qolka qaliinka otida waa in laygugu diyaariya, okay?
Hayba maraba waaye.
Waayahay, ilaahay goormeen kaa sugaya riboodkaas inay ii soo gudbiso?
10 daqiiqa kusoo diyaari, dhaqso.
Marwa, ma soo geli karaa?
Dabcan haa, soo gal.
Saaxiib, waa daalintaan u malaynayaa. Xali baad ciyaaro badan aad gashay, haye.
Maya saaxiib, xariifkaas maba kala kacsaneen bayaaq. Nin dhadhana igu soo aada moogtahay, doqon ee weliba.
Waayo, inta dhuumaalaysiga iska dayso, maad guur xalaala iska gashidad, nin iska guursatid haddaba.
Sidaadoo kale ma rabtaa inaan noqdo macnaa? Hadda waa guursatay saaxiib, maxaa faa'iida ii sheeg? Problem iyo buuqaa ka bixi laadaha maalin iyo habeen anaa igu calaacashaa.
Waxaa ka sii daran, adigu 32 jir ayaa tahay, ilaa iyo iminkana maad guursan. Waxaan ka baqanayaa nin naa qaba inuu ku guursado, aakhirkaagu silciyaa darxumo aad ku dhammaysato.
Yaaba iska heli karaba, nin khibrad laba noqonaa beela waaye. Idhegeysa saaxiib, aniga meeqa maraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay jaceyl iyo guur iyo waxyaabahaas oo dhan aniga nolosheeda jaanis maba uga bannaanaba. Keliya waxaan rabaa, mataqaanaa, xornimo inaan ku noolaado, wax allaala waxaan rabana aan samayn karo. Maxaan guur ku falaa? Mid kalena aan ku raaciyo, sharciyadan aniga ayay gaar ii yihiin, adiga inay ku dhibaan maba loo baahnay. Su'aalaha maalaayacniga aniga aad ii weydiinaysidna waqti ayay iga luminayaan, iga dhaafno.
Subax wanaagsan, Maro Briya.
Magaca iska sax, Baryaanja. Midda kale, sababta riboodkaad u keenta maxay tahay?
Maya, dadka laabka jooga dhan waa mashquulsan yihiin, Marow.
Waayahay, dhakhtarkii maa samaynaya shaqadii waardiyaha loogu talagala? Sidee wax kaa yihiin adii kaale?
Si uu adiga kuu arko ayuu howlahan oo dhan u samaynaya.
Iga jooji qosolka maalaayacniga. Orod bax, bukaanka ICU-da ku jira soo fiiri, xaaladiisana soo ogow.
Waayahay, Marow.
Qorxoogan damac ayaa kaaga jira adiga. Markaa maad fursad siisid, wuu ku soo bixi lahaa inaad fursad siiseen.
Aamus, orod baxadna. Socayaaq, bukaanaa ku sugaya, howshaada raaco.
Ma iga hubtaa?
Dabcan haa, dhaqamadeeda hadduu ogaan lahaa wadnaha istaagi lahaa, waan hubaa. Orod soco, holyeel.
Waayahay.
Halo.
Haye, intee joogtaani?
Waddadaan ku soo jiraa.
Dabaqaa maqlaya muxuu yahay?
Bajaajaa soo saarnaa, 3 daqiiqo kadib waa kula joogaa.
Waayahay, iskoolkaan iskugu imaanaynaa labadeena, okay?
Walaalkay, codka wax yar miiga gaabin kartaana?
Qoftaas barbareenka ku furan, waxaan u malaynaa iskoolka inayn imaanin, saaxiibey.
Gabadhaas iyadoo yar hooyadeeda iyo aabbaheeda waa isfureen. Kadib aabbaheeda naag ayuu guursaday. Akaashaa markaas kadib hooyadeeda ayay la nooleed. Aabbaheeda inta badanba isma arki jirin. Run ahaanta aabbaheeda ayaa u xiistay. Waxay raadinaysay qaab ay aabbaheeda ula kulanto. Hooyadeeda iyo iyadana xiriir fiican kama dhexeynin. Ugu dambeyn aabbaheeda ayay heshay. Fariimo ayay isku diri jireen, video callna way iska wici jireen. 3 bil kadibna aabbaheeda run ahaantii waa la waayay. Marbaleenka ayaa ku farabatay. Hadda waxay rabtaa jeceyl iyo farxad oo keliya.
Haa aabe.
Wiilkayga, xaggee joogtaa? Shaqada miyaa joogtaan?
Haa aab, meel kale baan joogi lahaa oon shaqada ahayn, waad ogtahay taas.
Wiilkayga, aniga arrimaha guurkaada ayaan ka fikiraayey. Waan la socdaa wiilkayga, marar badan inaad ku guuldaraysatay inaad guursato, laakiin markaan aniga ayaa gabar fiican kuu raadiyey. Laakiin shardi waxaa laga dhigay mishaarka aa qaadatid in la ogaado. Marka ii sheeg wiilkayga, waxaan kaa rabaa inaad booskaada ka codsatid mishaarka inuu kuu kordhiyo.
Aabba yaaqi, arrimaha guurka inaad iga dhaaftid aron subax walba igu neerfayn arrimaha guurka. Waa ku barya aabba, wax kale ii raadi.
Wiilkayga, horta ayagu xanaaqin. Ma taqaanaa ninkii diritoorka ahaa ee iskoolka madaxda ka ahaa ee gurigeenna dhinaciisa degganaay? Gabadhiisa ma garanaysaa?
Haa aabe.
Gabadhaas shalay subax ayay nin la baxsatay, xalay ayaa laga soo celiyay, hadda guriga ayay joogtaa. Waxaa la rabaa nin lagu daro oo mishaar fiican qaato. Marka wiilkayga, isku day inaad guursatid gabadhaas. Sidee kula tahay adiga?
Aabba, waan guursanaya. Haddana beri waa israacayna, gabar kaloo lala baxsadaan raadinayna, iyadana ii keen, waa guursanaa. Gabdhaha lala baxsado idin lanaa guursanaa. Okay aabba, beelmaano.
Ninka naa guursanaysa maba jirto, isaguna khatar ayuu iska dhigaya balaa ka kaca.
Gabdhaha noocaaga oo kale si fiican ayaan u qaana, nolosha ayay ku caajiseen, waxay sameeyaanna ma yaqaanaan. Maamulku waa inaan u tagaa si lacagteeda liigu kordhiyo.
Ya warya, hey, intee aad warya?
Mudan, ma soo geli karaa?
Haa, waad soo geli kartaa. Oo Rafi, adig miya? Kaala halkaan fadhiiso. Anigaaba rab hadda inaan ku soo waco, ka warran?
Sabab laakiin?
Run ahaantii maalinta koowaad aan ku arkaa ismaley ninkan wuu kuu qalmaa, laakiin hadda waxaan ogaaday ninka shaqaaligii ugu fiican inaad tahay.
Okay, waa mahadsantahay tali.
Shalay tiimkaaga adiga dacwadkaa soo gudbiyeen, waxaana dhaheen inuu nala shaqay ninkaas uma qalmo, faa'iidana ma laha. Rafi, xaqiiqda markaa ka hadal, anaga runta ma dafiri karno. Shaqaalahana waxay leeyihin ninkaas anigana lama shaqayn kariyo.
Mudane.
Waad iga raali ahaanaysaa Rafiyo. Waa inaad barataa sida tiimka loola shaqayn lahaa. 2 bilood oo fursad ayaan ku siinay, adigna waxaan kaa rabaa sida tiimkaas aad ula shaqayn lahayd inaad barato.
Labadaas biloodna tiimka shaqadaada haddii ay ku qanci waayeen, waxaad ogaataa in iga raalaw ma jecla inaan ku dhaha, laakiin shaqada waad ka tegayso, kambali kala raadso.
Waaya mudane.
Nasiib wanaagsan.
Hay waryaa, meeqaa lagugu daranay?
Kolay meesha taaganta waa lagu tusay.
Cirfiidnimada iga dhaaf yaa.
Yes, waan guulaystay. Isii hee lacagtaan isku lahayn.
Yaa qaacaa kafay kuu wadayga aamus.
Sidee wax u jiraan? Sharad miyaa dhigateen?
Haa, aniga waxaan dhahay shaati furan ayay soo qaadanay, iyadana waxay tiri shaati xiran ayay soo qaadanaysaa, anigaana sharad ka helano.
Idinka maxaad samaynaysaan? Dad waa waalanaaba tihiin.
Mahadsanid. Adiga taleefanka markaan kula hadlay, adiga waxaad u ekeed qof mashquulsan.
Yaqay, waxaas wixii hore ayay ahaayeen. Hay saaxiibay, nuurkaagaa baxaya, maxaa wadaa?
Xal ani fikii waqti fiican ayaa wada qaadanay.
Hooy cudubilaysaya, aan taas kuma weydiinin, caadi iska dhig.
Ninkii mootadiisa ma soo dhawaaqayso?
Kaas waxaa ka baqayaa hal habeen inaa af duubto.
Haye Nikiil, goormaad mootadaada igu kaxaynaysaa? Bal ii sheeg.
Waa israaci doonaa.
Ay lamadiina lii sheegay maanta meeq filan la soo deeyay?
Saddex filan.
Atooryaasheen ma jilayno?
Haa, yaa kaloo filmka jiri lahay? Atoorayaasheena jilahay weliba khatar.
Sug bax, kuwaas midii joogaan kebalk bes waa ka dhiibaynaa bulshada see ka dhigeen.
Khatar waaye dheheen.
Khatar waaye.
Ah dadka isu mid maamaayinoo sababtoo ah kuwa qaar filin dansane waxay ku dhahaan filinkan beel la waay, kuwa qaarna filin shadana waxay ku dhahaan ma jira kan. Marka ma lisku qaatano.
Beel waayaan ku
Filimaanta kale ka waran be?
Beel ayay ahaayeen.
Directoradan dhiiso gaab sheekooyinkooda.
Ee kuwa daaregtara kuwa naqiin leemaano, ciyaalka xaafadda leemaano.
Kaasi waxaa taas dhanka siifiineed magsiisin filmaanta qaar afar atoor ilaa afartaas waxaa shiishi kuwa halka atoor loo dhiyo falloo bay noqdaan, dadka afar lay rabaan.
Waan ku salaamay.
Waan kaaga mahad celinaya sidii quruxda badan masiidka igu soo dirtay. Indhahaaga quruxda badan markaan arkane wayba ideeqeen.
Inaan kula sheekaysto aad ayaan ugu faraxsanahay.
Inanteed weli maad dhammaysan. Moobilka inta iska dayso, cashaayo dhaqso u seexo ayaan ku odhan lahaa. Iska daa waxano.
Yaaqay hooy, hal maalin haddaa wax cuni waayo ma dhimanayo, iska bax.
Hooyo, kamad xanaaq keentaba kuma odhane. Maxaa dhiigga kuu kiciyey?
Hooye, hadalka afkaaga ka soo baxayaaba culays uga, haddaa iska baxdid ka waran.
Tan adale, tan adaa kala siile, tan anale.
Laakiin tan maxaa u buuxisa kuwa kale u yaraysa?
Ee anigana waa igu yaraysay.
Waxaan jir dhalada waa buuxda majeedido tartiib ya.
Adi mar walba waa igu yaraysaa yaa.
Yahay maxaa soo bartaa?
Ay, keena ma haysan, ma haysan.
Aad sug base waay biiskayga shub.
Tila barxa imaan saaxiib.
iska baraxa wadna ay kaaga dhicin tan aashita waay dhildhil ma original waaye. Aya fiiri dhibku haysta maxaa waay?
Lacagta aad shaqayso idilka waran bil walba haddii aad aabbahaaga u dirto.
Aad waa ku fahmayaa, shaqada laga soo buri mayno. Fiiri adoo iswareerini.
War aniga shaqada ligama soo burin, shaqadan ayaanba nabcaystaan kule. Waxaaba moodaa lacag fiicanba inaysan lahayn.
Baas waa ku dhamaystir lacagtaa ka dhes maxaa beryahan bes loo shaqay waa iska fududahan ku dheh, wax kasta loo qabtaa xataa.
Adiga maxaa taajir u noqon weyse? Ya ii sheege.
Aniga
Fiiri, aniga hadda waxaan u tegey maamulaha, waxaan dhahay lacag iigu dar. Markaan lacagta iigu dar dhahayna wuxuu ii keenay sheeko kale aan caadi ahayn. Aabbahaygana wuxuu leeyahay maa guursatid, guurkaagana mishaarka aa qaadata ayuu ku xiran yahay. Anigana gabar inaan raadsado waan awoodaa, balse gabdhaha beryahan jiro idil abdheedan iska dhigayna inta ku dhahaan ayay lacag kaa qaadanaan, kadibna wayba iska dhaqaaqayan. Marka maxaan kaloo sameeyaa aniga? Ii sheeg asxaabay, sheekada way cakiran tahay. Aryaa, adigan kula hadlayaa, maadashid maxaa la aamustay?
Abu an maxaa kuu sheegi karaa? Nolosha iyo guurka wax ma kasay, nolosheeda maxaa kusoo dhimay makasay? Qosol qosol iyo baasha lacala qosol wax ii weydiiyaade oo ku macnayna dhaqsibo.
Sheekadoo dhan adigay kugu godan tahay. Sidaadoo kale ma inaan noqdo maarta wariyaa?
Aad bisi anug camal matid anagoo badan waxaa balan inaan ku dhaha update inaan isku samayno maxaa kale?
Isku caqliyaan nahay saaxiibo, sideed oo kale u fikiree. Warkaas ka gudube. Aaway tii kale oo tii la ii dhibi aqay takiiladan isku kala.
Yaa aad maab weli dhaarsan. Meesha inaa ku magtigtid artaa mayno. Anu waa bax kule fartiris waa taga ujeeda.
Takiilada dhacma ku dhahaa?
Ah, ma ii shubtid an ma diidan.
Yarta sidee wax u jiraan?
Oo hadda waad ku qurux badan tahay miyaad i leedahayna?
Yarta horta dharkaaga aad uu qurux badan yahay, isteelkaagana waa kasii daran yahay. Kuleejkana gabar lagugu dhiga ma jirtaan ku dhahay, caadi ma tihid.
Aadaad u mahadsan tahay, laakiin midaa jirta gabdhaha markay ku arkaan jeceyl dartiis gudaha ayay ka wada gubtaan. Waad ogtaan u malaynaa inay ku wada jecel yihiin.
Haa, waad saxantahay, gabdhoo dhan way jecel yihiin, mid walbana way la soo hadashay, waxay tirahdaa gaclay xaaladda ka waran mootadaada, goormeed igu qaadaysaa, goormee gadaal raacaya.
Waayo mootada maxaa ugu qaadi weysay?
Naga daayaaqay, mootadeeda sida bajaajka oo kale maaha. Siday u dhisanta waad aragtaa, gabar qurux badanaa la saaraa oo keliya. Xafladaha ma aadaa? Waayahay, waxaan israacaynaa jamcadda.
Isbuuca markuu dhammaadaan kuu soo sheegaya. Waayaha is aragti dambe oo xiise leh.
Guriga muu sii socotaa?
Haa.
Haddii aan kusii qaada ka waran?
Laakiin mootadaada haddaa ay ku qaadda gabdhaha soo kaama cararaayaan.
Mid haddii cararta mid kale la helaya, ada nuuc loogu talagalaya tahay soo fuul.
Okay.
Ay waryaa, meeqaa maqneed aad sabax kaayin?
Aad fiiri ilaa shimeen waqti xisaabo waa bilowday. Haya, sheekas ma bilowday? Fiiri jaajarka igil mobilka adin.
Waraa mobilkaaga musqush maxaa ugu qaadatan adi waaye?
Anima liyo kuleelkiis maa kas maxaa iskaa bula ah.
Oo saas dhanaca.
10 daqiiqa ismacsalaameyska waay. Daqiiqadaha kale kuu soo haray. Filinkoo kale khadbab ayaa jirano. Waa
Walaalka baahi ayay samaanay.
Istaag soco surwaalka jeebkiisa mujeeda kuusa ku jira ka baxso.
Walaalka banaanka qoraxa ka jirtano filinjeerka dan kala soo bax ka waran.
Yaa bax ka baxsa.
Walaalka anina.
Aad fiiri sidiisoo kale baayma ku hayso. Iga dhaafay soo gabagabayno. Mobilkiisa qor. Waxaa cuntiina rabti mayno?
Haa, waa xunaan rabnaa.
Kaasi. Baryana nodalba mayno?
Walaalka kaas ma naga dhaaftidoona. Calool xanuun is leeyahay.
Bariis qomba lagu kariye ka waran.
Laakiin ani allergy ku qabaa, kaas ma cuni karano qumbaano.
Bariis haddii saas tahay anaa ku wax macaan nodalbaya.
Walaalka wax culus inaan helno waaya.
Malmale kaali baladeed.
Walaalka biisa nooga dhigno walaalka no.
Waraa waani ka siiyaa markaan idinka waxaa rabtiin jeebkii inaan faaruujisiin, laakiin waa idinku qaadana haddana seelalaay. Ana xataa xoogaa caloosha waa i kala warwareeganaysa. Abeella.
Beella waaye.
Ah, rabki saamuni. Ay, rabki saamuni. Ah, lamaad sagaal 180 1006. Rafi, kaal balaal meeshaan ila fiiri.
Okay, oo dhanka mudanaha waaya. Okay, arrintan anigaa soo fiirina, waan la soo socodsiina, okay.
Allah, fiiraada ka waraa. Maxaa iskula wasaa bax milikiinta goodaa waxaa dhihi ko canjeeraysa ibaan markaas kadib meeshaan imaa. Malmali waa. Waa la jestina waa la botina. Toobare, toobare. Toobare, antee joogtaa? Joogta
Tartiib, tartiib. Sawirtaa ma ahayn meeshaan maxaa ku keenaya waaye. Anaa ka dijaasig tartiib. Haa, kor kor kor. Tartiib soo istaag. Socod.
Cabaayadiis waa kuu dhameeyaa, soo dhawaa waxee.
Mahadsanid.
Adiga waxaa tahaan u malaynaya gabadhii kollejkeen dhiganayso Nikhil jecleed. Soo ma tihid?
Naga dhaaf yaaqe. Ani wiilkaas saaxiibo keliya ayaana wax kale nagama dhexeeya.
Saaxiibtinimo keliya maa ka sheekeynaysaa wiilkuwa kaa helaye?
Sidaad u malaynayso waxba uma jiraan, laakiin waan rajaynaynaa wax weyn ma.
Saaxiiba kulaadka markaa joogna ma arkin miya? Adigoo kuu soo dhowaanaya wiilkee, wuuna kaa helay.
Haa, laakiin
Iyo aamin saaxiibay inuu kuu soo dhowaado isku dayaaye.
Haye hablo, iska warama.
Hal mid aa idiin sheegaya, iga dhegaysta idinkoo raaliya, weliba dhegihiina furaya.
Maxaa waayane?
Jacaylka iyo waxyaabahaasi waa shirqoola, iska ilaaliyaha ku dhicine. Ragga sanadkan jira ayaaba ah jacaylka waxba kama yaqaanaan, laakiin jidhkaaga ayay jecel yihiin, ay mar walbana haweystaan iyagoo jacaylka magaciisa ku qadhaabanaya. Idinkoo isdaalninba noloshiina farxad waad ugu noolaan kartaan. Waxaana jira hab, micnaha application la idhaahdo Touch. Isagaa isticmaalaysaan, wax walbana waa idin fududaanaya. Anigu waan hubaa wax walboo idin qancinaya waad ka helaysaan. Ma idin diiwaangeliyaa dee?
Allaha ka Allah, annaga ma rabno. Teeda kale ciyaar suuq miyaa noo malaysaa? Orodoo naga tag. Yaaq, naga tag.
Waaye asxaabta, farxaddiina hadda qaata. Haddaad ii baahataan ila soo hadlaya. Maca salaama.
Hay, riboodka si fiican ma u fiirisay?
Haa, waan eegay, wax walba waa diyaar.
Hay, dhammaantood waa okay sooma?
Subax wanaagsan, Marwo Baryaansha.
Waan ku salaam, Baryaanshaah.
Hay, waan kaa qaaday, laakiin adiga ICU-daaba ku qorneede, halkan maxaa ka samaynaya haddana?
Waxaan rabay qaybta kombiyuutarka inaan wax ka barto, kadibna adiga gacan yaraan kuu noqdo.
Waa go'aan aad u wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Mahadsanid.
Warkaas badan iga dhaaf, socaan ku dhaha ICU-da ku laaba, dadkaasna ogow.
Dhakhaatiirta oo dhan qolka operation-ka ay ku mashquulsan yihiin, laba bukaan ayaa meesha joogto.
meeshoodina ku jirayaan. Ka waran labadeen haddii aan waqti wada
Anigana waxaan isdhahay Marwo Baryaansha u tag, kadibna wax ka kororso. Sidaas darteed ayaa meeshan u imaaday, wax kale uma imaanay, hawshan guda galnaane.
Yani waxaan ka wadaa inaan wax ka bartaa rabaa, wax kale ma jiraan.
Eesh calaa baan ku yidhi.
Waryaa, jooji aan ku dhahay. Intaan ku ekeeyayaa. Yaakh, aniga asxaanaan kuu samaynaya, waxaan isdhahay wiilkan waxa barta, laakiin adiga waaba ka badbadinaysaaba. Intaan ka badan xadkaaga gudboosa, aniga dulqaadkaa iga dhammaanaya. Mar walba garabaan ku siinaya, laakiin adiga anaaba i dhibaysaaba markaa yaa.
Waad saxan tahay. Aniga inaan ku qaso halkaan uma imaanin. Ee dareen ayaa xaggaaga ii soo jiro. Waxaan qirayaa inaad qurux badan tahay adiga.
Mar walba waxaad isku daydaa inaad aniga ii soo dhawaato, soo maaha? Maxaad iga taqaanaa? Sidees ugu fikirtay inaad aniga ii soo dhawaato? Arrimahayga waxaad ka ogtahay haba yaraatee ma jiraan. Ana isku dayin hadda kadib inaad ogaato.
Waxay ila tahay adiga aqoon fiican inaad ii lahayn. 4 san ayaan barashadaada iyo baadigoobkaaga ku jiray. Anigu ma baahni jirkaaga, ee waxaan rabaa qalbigaaga oo keliya inaan dego. Meeshaan ayaan rabaa inaad igu xaraysato. Waxaan hubaa intaan soo arko oo dhan adiga inaad ka qalbi wanaagsan tahay. Waxaan u baahanahay jecelkaaga. Waad ka naxda soo maa? Fursad ay haysataa, ka soo fikir.
Ay, aad ma arrimahayga u sheeg macnaha?
May, ani saa uma fududi, weliba arrimahaaga xitaa inuu ogyahay umaan malaynaya anigu runtii.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Hi Devia.
Hi.
Booskaaga waa kaas muujadido.
Mahadsanid.
Soo dhawaawe.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waliyaa, qoftan aad bay u qurux badan tahay. Weji xuna maalin walba ku cajis oo shirkaddan aan ku arki jiray, laakiin hadda waxaad ba moodaa iftiin iyo ilays shirkadda inuu soo dhex galay. Wallahi qoftan kama hari doono.
Haye hablo, qada haddaan isku raacno maxaad ka qabtaan?
Saaxiib, aniga saaka ayaan soo quraacday, haddeertaan gaajo ma i haysa run ahaanta, waa iska bixi kartaa.
Hay, ma hubtaa?
Waan hubaa.
Waaye, kale aduna soo raac.
Gaaja heesa abo, caloosha inaa soo xariifta ma waaya abo, mi raace badanaa socon rabaaye.
Adala iska baxanay gaajo.
Akee waa kaas gaaja mi heesa ah, maalin kasta waa iraaci jirta, maxaa dhacay maanta? Alloora isteelkaas soo saxda miyaa maanta? Jabiga kuu saxan yahay abo aye.
Waryaa, buuqa igu furaysaa, orod, warkaagaaba gaajo iga filanay. Baxaan ku soo qaday adiga, aniga meel uma socday.
Waa kaa tagaa ku dhaa meesha ku dhimo.
Waan ku salaamay qurux leedahay, sidee tahay?
Wanaagsan.
Ka waran xafiiskeena, khatar ma yahay?
Dabcan xafiiska aad ugu qurux badan yahay.
Laakiin sidaadoo kale uma qurux badna. Dharkan ku dhahay waad soo dhalaalisay, muuqaalkaagana aniga kama bajeysan karo. Waxaan iska jeclay maanta inaan ku eego.
Ugu horreyn magacaaga Rafiy soo maa?
Ah, magacayga intaad ka soo ogaatay?
Maamulaha tiimka ayaa maanta wuxuu ii sheegay.
Haye, maxay kuu sheegeen?
Waxaa jira nin shaqaalaha ugu dhaqanka xun, magaciisana waxaa la dhahaa Rafiy.
Waxaa kaloo la sheegay ninkaas adigu ku imaanaya, wuu ku ammaanayaa si uu adiga jaanis kuula qaato. Sidaasna run ahaanta way dhacday. Inaa adiga tahayna waan iska ogaa.
War sheekada waa sidaas soo maaha? Waayahay, waa mahadsan tahay.
Subax.
Adi quraxle waa taa saaxiibkey, laakiin maxay kugu taalaa gabar markii aad Lukaku waa noqonay?
Adde astarlile bu ekaanisan Lukaku.
Waa saxantaa laa gabdhaha noocan ma lagu soo xergeliyaan ku dhahay.
Saas ma
Taasaa kaa maqan.
Maxaa dhacayna?
Gabadha gaariga BMW ku socota oo madooga inaba caadi maanaan ku dhahay, way kala kacsantaha gabartaas.
Tan balkoonka degneeda.
Waxaaba kaaga sii darnaa ku dhahay say u qoslayso, waxaaba malaysaa qosolka in loogu soo qabayaan ku dhahay, inaba caadi maahan.
Haa, runtaada waay.
Haa, waa ay haysaa.
Saaxiibo, horta ma xasuustaa maalinta ambali aan aadayni?
Ahaa, waa xasuustaa.
Qof tuugsanaya ayaa noo yimideed oo lacag raadinayana.
Ee 10,000 aan masiinno.
Lacagta markaa bixis kabacdi gabartii kusoo fiiriyeysana wayna kuu dhowla cadeeyey saaxiibkay. Haye, ka warane?
Kadibne?
Gabartaas ay waa jeclaateeno.
Ariga naga aamus, afkaan subse.
Taas shaki maa ku jire, gabarta mar haddii kuu qoshiso waaba kaa hesha maano. Waxaa aragta ii sheegayani.
Aad fiiriyaa sheekadan taxana iga dhigaysa, iga dhaf.
Ee walaal, gabarta inay ku jeclaatay been maan ku sheegay taas?
Beenuu kaa sheegi waabe. Ha, intee?
Aa, waa ku maqli. Mid anaga naga tirsana 10 barfeel oo fig ima samaystay.
Ad ninkan beenta maxaa u sheegeen?
15.
Okay.
37.
Waayahay.
Hay, ninkii maxaa kaa cusub?
Cirkoo daruuro leh iyo adigoo qurux badan.
Naga aamus yaaqe, dadka adigaa ugu sarreeya.
Maxaan u fikiri wey adaaba dareen igeliyey saaka markaad video call igu soo wacday aan kudhi anigoo dhan xadda.
Hay, ka waran bal labadeen haddii waqti aan soo wada qaadana caawo, sidee u aragtaa?
Wax khaasa miyaa jira?
Calaashaan waxaan rabaa adiga arrimo qaasa in aan kaala hadlo.
Waayahay, labadeena waan soo wada cabeynayna.
Xariif sare, sidee u aragtaa labadeena meel noo qaasa haddii aan wada tagno si aan wax isku fahansiino?
Waayahay, meeshaas anigaa imaanayo, 8 fiidnimaan noo ballana. Meeshaa joogtid waan kugu imaanaya.
Waayahay, waan is arki doonnaa, okay?
Nabadgeliyo. 44 ya.
Okay.
Akaashaa, xaggaad u cararaysaana? Mamacaankaad jeclaad ayaanba kuu sameeyey.
Macmacaan ma ay dhahdaan, aniga macmacaanka kama helo, waad ogtaa hooyo.
Sideed u odhan kartaa markaad yaradu waaba jeclayde? Bal soo xasuuso, madhuun ka cumbal.
Horta mala socotaa aniga carruur inaan ahayn? Ma rabisoo kuma dhihin, qof weynaa aha, igu qasbin marka.
Waayahay, caawa cashaan noo diyaarina seen labadeennu wada casheyno.
Ogow, caawa xafladan u socdaa, halkaas ayaana ka soo cashaynaa.
Oo, xafladdu xaggee ka dhacaysaa?
Anigaba ma ogi.
Oo waaye, xafladda ma saaxiibkaabaa kuu raacayana?
Haa, saaxiibkee i raacaya.
Waayahay, laakiinse waxaan kaa codsanayaa inaad soo dhixin, soo dhaqso ayaan ku odhan lahaa.
Su'aalahan tirada badan la ay weydiiyeysa waa maxay? Markaan xafladda ka soo dhammaado waan imaanaya. Waxaa rabtaa buuqa aabbahay ku furtoo kale inaa igu furto iwaasha aniga hay waan buuqna igu furin.
Biryaasha, maxaad haysaa xilligan?
Hee, maxaa dhacay?
Odagaygu magaalada wuu ka maqan yahay, aniguna waxoogaa waan iska caajisay. Haddaan israacna ka warran? Laba kooba foodkaa dhacan ka soo siina dee. Aan isir kululaynaan ka wadaa.
Laba koob maa tiri? Labaan soo cabaynaa, waa soo laabanaynaa dhahda, anna waa ka aaminaa miya?
Markii hore horta in inagu bilowno. Dhammaystirka weytarka ayaa inoo sheegayay labadeennaba, ma fahanta saaxiibe?
It's gonna be a crazy night.
Hi, Peter, ii waran, sidee tahay?
Señorita, soo dhawaada.
Waan ku salaamay.
Hay.
Laba Mexicaano gaagaaban mana sii.
Okay.
Anigana hal xabisi.
Diyaar waa kana.
Anigu maan sheegin bay xadigeegaysa.
Aniga waa aqaanaa meelahaad u soo baashaal doonato. Waxba khatara iska dhigin, hana isla bixiya. Faniyaa tahay.
Isagu wuxuu halkan yimi garan maayo waqtigeenna. Si wanaagsan aynu u qaadano, waa ku sida saaxiibtee.
Laba kale kusoo darbaa.
Namari, iska daaya.
Intee?
Waxaane iska daa, adaa fahmi doona.
Ee meesha ay wadda ii sheeg. Hay, musqusha dumarka waaye be.
Waa iska caadi, soo gal yaaqe.
Een, Inaan isdhunkano ceeb maahan, laakiin waa inaad magac u bixisaa. Magac u bixi.
Magac muhiim maaha, gadaalaan ka baaseena magac aa laga muhiimsan yahay.
Jaceelaa ii qabto dartiis miyaad ii shuminaysaa mise wax kale?
Yaa mise wax kale ma tiri? Dhab miya kaa tahay midaas?
Dabcan, muddo ayaan soo wada soconnay, xiriir jecelaana ku wada soconnay. Soo runtay maahan?
Iga raali noqo, sheekada sidaas maaha. Haddii aan ogaan lahaa waxyaabahan inaad ka fikiraysid, waa hore ayaan kaa fogaan lahaa, mana kuu soo dhowaan lahayn. Maalmahanne xiriiryada jacaylka iskuulka way ku bateen, anigane kuwaas maaha kuwa aan danaynayo. Xiriirkoodana wuxuu ku egyahay 3 bilood, 6 bilood ilaa sano. Hadda labadeen waan wada soconnaa, muddo kadibna wiilal ama gabdho asxaab badan ayaan yeelanayaa. Noloshaaba iska sidaas.
Micnaha weligaa ima jeclaan?
Maya, weligay maana ku jeclaan.
Qorshe kale haddaad leedahay, musqusha gal, maxaa sugaya?
Sida wax umalinis uma jiraan. Gabar qurux badan adigoo kale markaan arka ninka waan isku dhex yaaca.
Eryadan waa iga bateen kowdha. Maalintii milyan jeeraa maqlaaya, wax cusub mala imaan kartaa? Macnaha waxaan ka wadaa ujeedka aan leedahay muxuu yahay? Igala hadal.
Hagaag, run ahaantii baarka markaan joogay waxyaabo fara badan ayaan maqlay. Weliba waxaan maqlay dhanka sariirta adiga inaad ku fiican tahay. Marka kabaran labadeena xoogaa haddii waqti aan wada qaadano, maxaad ka dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay, balse iga raali noqo. Aniga ma xiiseynaya labadana inay waxna dhex maraan, waan ka xumay.
Oo ima xiisasid miya? Waaye waqti maxaa iskaga dhumisanay? Waxyaabo kalaa xiisasaa jira, soo maaha?
Dhegeyso, runta markaan ka hadlo horta sabab ma jirto, laakiin maba kugu qanacsanino, ma ila nuuraysid.
Gabdha noocagoo kale hore ayaan u soo arkay. Lacag ayay jecel yihiin. Adiga qiimaha sheega oo keliya, anigaa diyaar ku lahay.
Horta boota tii la dhahay way kugu dhammaatay kowdhe. Balaayada gaaska cabtana waa iska dhigaysaa, laakiin aniga xaggayga wax aad ka tahay haba yaraatee ma jiraan. Sideed marka waxaan iiga dhaadhicinaysaa? Kolley sida kuu fiican adigaa yaqaan.
Oo wuxuu kula naqtimaa qof walba inuu ku qanci karan. Rag nuuciga kale ma arkin.
Qofka marba haddii aan ka helo aniga wax shuruuda haba yaraatee kuma xiro, adigana kaama helino. Marka haddaanan kaa helin, maxaa isku dhibeena labadeena? Fasaxaa taaniyo. Maantoo dhan waxaan isku dayayaa inaan wax ku fahansiiye, laakiin adiga maba i fahmaysid. Badoqonaa tahay. Waqtiga ha iga lumin ayaan ku dhihi lahaa. Meeshaan isaga tag, orodaan ku dhahay, bax waryaa.
Orod bax, soo cadayso.
Tag.
Xiriirkaas waa xiriir iska caadi, 3 bil ilaa 6 bil ilaa sanad ayuu qaadanaya. Hadda labadeena ayaan wada soconna, muddo kadibna waxaan baranayaa asxaab kale, gabar cusub iyo asxaab cusub.
Ragga sanadkan jira jidhkaagoo keliya ayuu baahanya, jacayl ma baahna. Midaas la soco. Idinkoon isdhimaad noloshiina farxad ku qaadan kartaan. Waxaa jira application adiga aad ku anfacay, weliba waxaad u baahantahay aad ka helayso. Waxaana la yidhaahdaa Touch.
Saaxiib, maxaa kugu dhacayna? Waad iska soo baxday une.
Maya, waxba.
Adoo balakoonka inaan la taagan ayaan arkayay. Ma wax qaldan buu ku yidhi? Waad iga iska soo baxaye, ii sheeg bal.
Kaa naga daa, waa buriyaaqee. Wax kale iiga sheekeeno.
Waan eriyey ma ay tidhina.
Oo kuwa kale waqti ayaad la qaadataay, kan maxaad u diiday inaad waqti la qaadato? Mid ayaan kuu sheegayaa, ninaan ku qabin markaad la seexato intuu kula joogo ammaan buu bacdaa kaaga saaraya, markaad ka tagtana cay iyo aflagaado ayuu kuu dhigdhigayaa. Waa tii uunbuu leeyahay xumeyd ee aan aqaanay. Raggoo dhan baa dabeecaddooda ay sidaa tahay, waa dabeecadii ka siman yihiin iyagoo dhaniba. Na xitaa haddaanu ku arag, haddii lagu weydiiyo wuxuu odhanayaa taa anigaa arkay oo waa qof xun oo sidaas oo maaragtay.
Waayahay, maxaa rabtaa inay dhahdo?
Waxaan ku odhan lahaa saaxiibey, adigu waxaad tahay dhakhtarad aad iyo aad cilmi u leh oo sharaf leh weliba. Waxaan ku odhan lahaa iska guurso. Guurku waa wax fiican oo kaale araga. Haddaad doonayso sharaftaada inay kuu badbaado, guurso ayaan ku odhan lahaa saaxiibey. Waa talo saaxiibtinimo.
Beelo waaye abaay.
Nima raadiya imika oo kuu qalma adiga.
Aamusaan ku dhahay. Aniga fikir fiican waayaan ku dhaha mooye waa guursanaa kuma dhihi, maxaa ku daaray? Midda kale arrimaha aa ka sheekeynaysid aniga sharciyadeeda maba ka mid ahbo. Dadku waxay sheegayaan ha sheegaan, waxay ka gala haba yaraatee mana nolosheedaan ku faraxsana waana ku noolaana.
Waa ii fikirkayga maxaad lahayd wuu fiican yahay.
Hadalka badan yaree, mar kalaan sheekaysanayna, bye.
Hallow, hallow.
Abo fiiri qaybta X ka soo galaya.
Adna qaybta dhismaha ka soo galay.
Soobood.
Ay ku rideen nimanka xabadaha.
Okay, bele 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 bele.
Ku riday, ku rid, ku rid. Kuwa soco, soco. Ay, soco waa kuwada. Soco, soco. Ay, okay. Ay, waa wada aniga. Ay.
Abo fiiri. Sabo. Saaxiibkeen waa mashquul siyaa mujeedido.
Mashquul isku jira ninkan hoola saaraa.
Ah, qeeshaas ku jira adina qash ku soo sameey.
Gabdhas raadiyo umaleeyaa.
Ilaa hadda gabdha bisle ma soo hesho wax kale meeli mayno.
Maya.
Halkal inala raadiyo wax. Laptopka laga dhex fiirina micnaa daalada nootaalanka wadaa bela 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 sugiya ay lamada oo dabal ii soo bixinay saas waa jira. Abost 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 reer shukaansilay oo dhan ii soo wada qabo in arkaa rabo barbeerayaashooda keen. Ee 18 jiryaala abosto iyaga xataa way cuntumayaan dhag naarta ku dhac miijada codkeena maqlo sido nina ay weli weli bax qaybta jaceylka igu shabeh soo bad dhag maligadiidi shit maxaa maanta dhan waqtiga iska ilmin laakiin ma quusinaya mar labaadan gala waa ku celinaan kadaa micniin diyaaran ahino. Dhag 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 dhag. Aabkaana dalbana mahayna aabkii aabkii aha waaw soo dhigay kulligood kasi ha congratulation maal soo qor micna oo guuleyst mahayno ilaa aniga dhankana lii doortay waana qaatsi diyaaran ahay lalaada.
Saaxiibay, ninka ilaa hadda qadama aadinay, muxuu samaynayaa?
Waxa macquula filmaan anshax darra inuu daawanayo.
Oryaha profile ka dhaxan ku dhahay.
Maxaa samaysay? Waxaa samaysay kama xishoonaysid miya? Kuleejna waa nala dhigataa.
Ha, laakiin markaan wada joognay waa nuurays, aadna waa u kala kacsaneed, soo maa?
Familkiina sumcaddooda waad ku ciyaartay. Inaa walaasha naqdi xitaa waan ka xumaa aniga.
Naag xun ayaa tahay.
Haa hooy, waan ku maqlaa.
Yes, yes, waan guulaystay. Bel, bel, isiyo.
Yes.
Kan kaal cirka maa loogu soo dego, waaba ka shakiyey. Kor muxuu ugu maqan yahay?
Apapinay ante u socotaan?
Bombay ayaanu socda, xagga shaqliga diray.
Bombay ah ee intee shaqa ku taali, xagga maxaa lagugu bedelay? Haddaan ku kasi xagga lagu joogo amalinaa. Fiiri, meeq maalna maqnani?
3 beri.
3 beri masdhay ee xafladee bisoconaysa be iskaga qaada saaxiibkaa waa ilana. Fiiri, ciao ya lacala markii soo laabanaysa goobaa ka soo laabanaysa kooda hadla.
Ayo kaga soo qaadaa. Aniga gooba kuma dhihin, Bombay ayaan u socdaa ku.
Aad naftirkeeda gooba iska dhahay, laakiin goobadan culayska kugaysi maxaa waaye? Internet haddaad ku shubad kadib maxaa aragti mayno?
Maya, maxaa ku hadlaysaa adiga? Internet waxba kama ogaanay.
Aad saaxiib, runtii sheegay, xaflad xagga jirta maad qayb galta way?
Ah, saaxiib, runtii.
Ani adma isgaadeen xataa anaa.
Laakiin sidee ku ogaatay?
Ani xataa waa liga casuumi.
Goorme yaa ku casuumay?
Fiiri, aad si lagu casuumay, anin lii casuumay.
Ah, wallahi waa i qabtay kan ya, waa i haya. Okay, qof walba sidaan u i ogaanaa.
Dhalinyarta anoo kale meelahaas shidan ma ballaga waayo micnaha. Invitation waa loola socda. Marka maxaa ku bixi kartaa basa?
Bas.
Bas le iska le.
Adigana?
Aniga ka waran hay.
Okay, flightka daa iska dhaafta, ka waran labadeenaba aan qaadana gaari, sidee u aragta oo aan wada baxno beelmaano?
Dialis and dialis.
Okay.
Andiamos.
La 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 la.
Halo.
Haa Amrita, sidee tahay?
Briya, waan ku maqlaa.
Gooba ayaan u socdaa, 3 maalina waan soo maqnaanayaa.
Fikirkayga anigu waan ku siiyey, laakiinse waxba uu kuu tari waayey, soo maaha?
Dhib malaa, fikirkaaga ha ii dambeeya, waa u soo laabanaano. Bye.
Gooba ayaa xaflad ka jirta, halkaas ayaan u socdaa aniga.
Imise cisho ayaad soo maqnaanaysaa?
3 maalin.
Xafladda ugu dambaysay warbixinteeda.
Gabadha isdishay warbixinteeda ii soo dir. Taliya, ma soo geli karaa?
Haa, soo
Taliya, gabadhaas warbixinteeda inaan raadiyo waa isku dayo, laakiin waa waaye.
Sandra igu yeer.
Waaya taliya.
Taliya, ma soo geli karaa?
Sandra, soo gal.
Soo hadal taliya.
Sandra, warbixin ayaa dhanka aabka iga timid, iyadoo dhammaystiran inaad ii keentid ayaan rabaa.
Waayey taliya.
Okay.
Waan ka xumahay mudane, dembiilayaashaa si sahla laguma qaban karo, waayo sirtooda dhan waa u qarsanta, waxaana isticmaalaan internetka madow. Warbixinna lagama haayo. Dadka xogtooda sida loo helaa ma fududa, laakiinse waxaan isku dayay xogtooda sidaan mudane u soo saari lahaa anugu. Anigaana bannaanka keeni doona.
Waad iska bixi kartaa.
Mahadsani.
Sideen ku hagaajiyaa? Sideen ku xalliyaa? Tamaam, hadda ayaan helay. Okay. Waxaan kuu soo wacay arrimo kiis ku saabsan inaan kaala hadlo.
Qaabkan aad arkaysa in muddaah ciidamadeedu waxay ku taba jireen qofkii leh inay arkaan, sidaas darteed ayaa loo xanibay. Sababtaan u xanibnayn ee wax kale maaha ee qof baa naftiisa ku waaya. Aabkan hadduu isii socdana dhimashada waa ay sii badanaysaa, aniguna middaas baan ka soo horjeeda. Social media aad arkayso waxyaabo fara badan ayay bulshada ka saacidaan, sidaas ay tahay dhanna waa ay ka xun tahay oo qof ayaa naftiisa ku weyi karo. Meeshaasna dhibic madow baan ku tilmaamna anaga.
Dhibicda madow maxaad ka waddaa? Ulijeedkaadana muxuu yahay?
Waxay aad sub anigu waxaan ku dhihi lahaa dulqaadka waa inaad badisaa. Wax cusub haddii inagu soo kordhaan waan kula socodsiinayna, adigana ka mid noqon.
Tamaam, tamaam, okay.
Kabitaana fiire, koo kale hore gacanta noo taagno liftiis rabaa umaleyna. Ee hore inaa u qaadan ma ficino. Jooji, jooji, baabuurka inaan ku dhufanaya qaan ana gelini.
Waryaa, jilinka naga daa adigayaa. Qaabka gaariga ku joojinaysa waa maxay? Kaale ma taqaanid miya?
Liftiyaa u baahana.
Lifti haddii aad rabto, suulka maa la taagaa oo sidaan maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa sidaan loo baanaa maalaysa?
Walaalo, liftiyaa u baahana, lifti ma ishii kartaa?
Soo gaab maxartaada.
Saalaan u baahana, saal saal saalaan ku dhahani, maxaa waaye?
Wax makaa kasin aan miisna waay waxyar sugba.
Kaale adi waxaan ku weydiinaa, wejigaaga maxaad macbuus uga dhigaysaa? Ii sheeg bal.
Mudan, aad mii qaadi kartaa inaan raacaan rabaa, liftiyaa rabaa.
Okay, qaado maarta soo
Ha ha ha, waa soo fulnaa maasani. Masid badana ii soo dhacaan ku dhahay. Waa qaybina anna dadtoo dhana uka qaybihaa toorne. Haddaan tira kala xisaan dhehe. Ya ya dhacdhac indhaha waa tuuriyaan tu dhahay. Alo.
Waryaa, waxyaabaha afduubka maxaa iigu soo dirtay? Sheeg, adaan kula hadlaaye.
Haa, anaa tu soo diray wadaatay.
Waryaa, adiga waxaan kuu maleeyaa ilma camal oo ogtaa maleeyaa sida ilmaha shukulaatooyinka loogu gado camal saa wax iigu soo dirtay? Sheeg, adaan kula hadlaaye.
Ya.
Dadka markay weynaadaan nuucan may u dhaqmaan? Ii sheeg, isbitaalka waalidaan ku geeyaa adi. Waryaa, jooji qosolkaan ku dhaha, anaa igu qoslinay. Kiiska aan iigu soo eedays dacwadiis adaa qaadana, taas la socod dawaya.
Ani maxaa sameeyni? Ani maa tiitkuu soo oodi adaa umaleeta maayne.
Waryaa, sharciga cusub ma maqli miya? WhatsAppka wax qaldan qofta ku dirta in la xirayo ma ogid miya? Adigana waxyaabaha aad samays dil toogasho ayaad leedahay, taas u ogaa waan ku dhahay.
Ya, kan ku dambiye kan. Ko kala bisa wuxuu yaabayne.
Halo,
Wadamdaraamiya?
Ha, ani waay.
Taliya xaafadeena saldhigga jooga waxaas dhahay ninkaasaa lee keeno waa kuwadeena isdiyaariya.
Ya 30 daqiiqa kadib waa duljooda ah ani meeshan ina sii carara waaya ah booti isii booti waa baxay.
Habarteeye waryaha waxaan ku weydiinaa adi qofaa soo deshi miya?
Qof dhintii taleefankiisa rabtaa ma message inaa ka dirtid. Aad mab istaaj baabuurka inaa sii saarnay toos saldhigga inaa ugeeni waay kan andiyaamus adigin dhaqaaj baabuurka.
Ani maxaa idin rabtaan? Ah, qofta liile u diray waxaan af idriisi ah idriis ma fahmaya ani waa nituda walaaley iska daafa waa nituda wax ma leynay.
Waan ku gartay ilaa iyo meeqa ayaad u dirtay ii sheeg.
Ma badna 15 qofood camalaa u diray waa tutuuda ani badbaadi marka waxaan buu noqonaya.
Warka garanaya halkaad u socotaa marka?
Idinka meeshii u socotayna anna aadaano.
Anaga gooba ayaan u soconaa.
Beela waay waa jeclaa meeshaas.
Fiiri aad meeshaas maxaa ka doonayn?
Waxa leelka sameeyaa mo dadka meesha jooga le tasawirana waa soo baajala ani meesha
Ilaa hadda aa iyo waxaa lay sameynaa lekahaynaa kori iska saarnaa baabuurkan horaan ku wadinaa okay?
Ana tat.
Waa idin salaam baryaasha Akaasha.
Waan kaa qaadahay.
Akaasha ayaana ka socda taj.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waxaan idin diyaarinay hoteelkeena in aad degtaan. Barnaamij qabanqaabadiisa ayaan ku jiraa.
Caawa may dhacaysaa xafladda?
May. Hadda qabanqaabada oo keliya ayaa socota. Xafladda waqtiga dhacaysa meesha ka dhacayso. Intaba fariin ahaan ayaa laidinkugu soo diraya moobilkiina idinku soo dhacaysaa 5ta galabnimo.
Maxaa dhacay? Oo macluumaadka noola wadaagi weyda.
Ururkeena ayaa taas go'aansaday. Wax walbo annaga macaamiishan aan qabanayn waxaan jeclahay lama filaan inaan uga dhigno. Waxaynana waa sir lama sheego. Waxaan ugu talagalnay goobaha inaad ku raaxaysataan. Safarka dhulka markii la soo galaa waa 24 saacadood. Waxaan ugu talagalnay dadka inay waqti ku qaataan.
Beelo.
Ayaa adiga ya.
Mahadsanid.
Qolkaaga kalena waa kana.
Hello.
Fitaal adiga miyaane? Invitationkaaga i tus bal.
Qabse.
Adigana invitationkaaga Adiga Rafi soo matid.
Invitation ma iweydiishi.
Kan Rafi ma Rafi Moscow soo jira.
Waaye qofkan yuu yahay.
Ah, saaxiibtay waa.
Banaanka luu joogi karaa gudaha ma gali kara.
Ya.
Anagana isku mid ma noqon karno.
Aad fiiri baxaya biyaha badda kusoo dheedheer.
Wadaadtii
Socay bax bacad ismar. Fiiri aniga adigana ka war caawa intee isku arki karnaa.
Ani bajaji aada ani meesha maba imaanahaynbo.
Aar aadin dhib badnida bax cusbo isoo marmari. Saa.
Adigoo mahadsan soo raac.
Waa ku kasi. Abogay.
Baabuurtaa jabalka iska raac.
Hay hay soco.
Taajay.
Hadhowaas arkeynaa. Tartiib baabuurka. Ad siliskunimo way arkaan waa lislaalaamooya.
Shibgara. Abs.
Soo gala. Adiga booskaaga waa kan, adigana sidoo kale booskaaga waa kaas.
Waa mahadsantahay marwo.
Waqtigaaga quruxda badan qaado.
Qabsay kontonkan baalweynta. Aad cusba isku darinay qaada isku soo kalkicisa. Oo qabso.
War naga tag doqon yoo arag waxaan.
Buus ku dilay. Kaal yaa Mujeedada waxay dhehaysa.
Kaali yaa intee u socotaa adiga? Iska dhaf yaa qay gabadha soo iska hadashay.
Sug aad beri xaflad ala gaaro waxaa ballan inaan ku dhaha tabalka ee wadata inaan tinta ugu bitay micnaa aan ku qarxiyaan ka wada hama dhaafay.
Maxaa soo dhar bedelanaysaa?
Ee maska maqaarka iska bedelo.
Okay, hadduu iska bedel adiga wax dad ma samaynaysaa?
Ee maska haddii suxuub lacsado dabeecadaha ma iska bedelo. Anin saasoo kale ayno. Ilaa maska markiis dabeecadaha iska bedelo waxaa ku ogaan.
Okay, beri waa xafladda waad ogtahay soo?
Waa ogahay. Ka war maxaa meelaha ma iska joogjooga? Waa soo kala kicinaano. Beledkan gala. Ay diyaar waa tahay waraadin. Ay jaaway soo maxay israacina haddii aad soo wareegna okay? Waa madax adeeg samayno. Kolley ani waa soo wareegaan ku dhahay.
Meeshan kumeel gaar ayaan ku nahay intee noo wadaa?
Kumeel gaar haddii ku nahay maxaa inta ku jir maana leh. Ma bixi karni?
Anaga tag yaa
Hello. Isuba. Geedan kala qaloocan inaan ku dheelaa jirto.
Haye maxaa rabtaa?
Eed gabartaa aawin ii sheeg baa intay joogtaa?
Yaa eedda dhehe. Eedab darinidaa adiga.
25ta godobka gash. Wejigaa maa 25 jiro. Beenaa isku sheegtay.
Dhaadhaankaa taacun.
Soc ka kee. Kaasi meeshaan jika waayaan umaleyna.
Aree meeqa saacaa ku sugaay? Iyo dooradana aaw.
Nanduumay tiri buufin allaan dhan adle ma cunti. Weli ma wax kale usii baahan tahay.
Aree wiilow dhib maa ku haysta?
Aan dhib ma kugu qabin ee saaxiibkaa kugu qabo dhib weyn buufina tahay dhan. Jaawi haddana waa kaa tagay macsalaam.
Soco.
Wejigeed weyn saaxiibkee dulqaad badana.
Hi.
Yaa tahay? Maxaad raadinaysaa? Ii sheeg.
Aad lemayno.
Maxaa dhahday?
Oona ay hayo wax leen weydiinaya lacala biika badan haddii ay ku yeelaan, waxaan ku dhihi lahaa kisto aan ka badan isi.
Waayahay, hal daqiiqa sug.
Abbay, aniba aabkaan ku jiraa. Waxaan malaynaa qolkan kii liigu talgal inisiya keeninimaa idishi habeen imaan cidle intaa isku gidnaa cidle intaa isku gidnaa cidle ma isku soo gidiino.
Oo, haddaan ku fahmay beellata. Maxaad u taagan tahay? Horuu soo socono.
Habay rabtaa inay isiis shafka liigili raba maliiga soo xirti walla aadaa bakle waaya oo ku soo laabanani adi. Waa ku salaam. Qaybta hoosanka imaad biila ana ka jirta lacala biika badan haddii ku yeelan halkoo dhalo ma isii kartaan.
Yaa raadinaysoo kaa maqan?
Ani biilen ku weydiiye liinta maxaa iskugu kicinaysaa ad wada xanaaq xanaaqosno.
Waraa dhegeyso, qol walba laba kasoo biyaha loogu talagalo weyna yaalayaa.
Oo.
Wiilasha noocaga oo kale albaabada markay soo garaaceen, sababtay u soo garaaceen waa kolley waa dareemayaa danbaad leedahay. Maxay tahay dantaada? Ka hadal.
Oo, aad khatar iska dhexdhexaada tahay, isla markiiba wax waa fahamtaa, haddana waa kaasii tegey.
Eres señora, tú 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 eres señora.
Saaxiibaday Bartii waa dhimatay.
Maxay dhahday? Sidee?
Iyada isdishay.
Runtaa miyaa? Sabab?
Sababta lama oga.
Jacaylkii xiriirkuba waa dabin, markaa iska ilaaliya.
Saaxiibtan Bertii waa dhimatay.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Xoogaa qolka keligay waan joogi waay, waa cidlooday. Haddaadna dhib ii arkeen, kastoo ma kula joogi karaana?
Haa, waa ila joogi kartaa, weliba sariir kaloo dheeriyaa ii taala. Soo dhawow.
Mahadsanid.
Tan maxaa waay? Maba ujeedi antay ka baxday. Hay.
Waryaa dhaadhaan.
Soo laabatay.
Halkan maxaa ka samaynaysaa haddana?
Aad maxaa u soo xaweysane?
Ii jawaab marka hore no.
Ee shilina iga dhacayaan raadinahay. Hay, tan qolkaa maxay ka doonta? Kuwii ma isku tiin?
Ayada darteed ma halkaan u joogtaa macnaha?
Laakiin gudaha soo geli mayno.
Meeshaan dambe haddaa kugu arka iska jiryaa, booliskan kugu dacweyna waana waryaa.
Ya.
Meeshaan iskaga dhaqaaq soco.
Haddiiba fursadaad heshid mayno, absolutan ku dheh, waa kaasii tegaatan.
Beriyaa.
Haa.
Iga raali noqo, musqushaada nalkeeda ma damaayo. Sidaan le miyaad ku qubaysataa adiga? Ii sheeg bal, ma damooye?
Saas miya? Sugan fiiriye. Sidee ila tahay? Waxbaa ka qaldanaa u malaynaa. Hal mar ii kaadi reception
Haye, waayahay.
Halo.
Waa qayb soo dhaweynta, maxaan kaa caawiyaa?
Qolka 302 ayaan kaa soo wacayaa. In musqusheeda nalkeeda waa damin waaye. Hal mar adigoo raalliya ma iga hubin kartaa?
Maruu iga raali noqo, daardamyaha ayaa idinka hadlaysan.
Okay, wuxuu dhahay dhibka daardamyaha ayuu ka jiraa.
Waayahay.
Waxyar u kaadi bal.
Maxaa dhacayna?
Hagaag, soo bax, soo raac.
Maxaa dhacay?
Soo soco yaaqi, soo raac horta.
Sidee wax u jiraan?
Anigii raac. Fariiso. Tartiibka ayaa.
Waayahay.
Si fiican ii dhegeyso. Horta arrin muhiim ayaa jirta oo loo baahan yahay adigana inaad ogaato.
Maxay yihiin?
Muraayadda suuliga ku dheggan ee aad aragtay gadaasheeda kaamira ayaa ku qarsoon.
Maxaa dhahday?
Anagoo qabaysanayna ayay video naga duubayaan dadkaas.
Waa la gacan galay. Baartiska meeshaan u imaano balaayo ayuuba wataaye, maxaa dhacay?
Dadkan sheeko kale ay wataan. Waa la gacan galay.
Nacam.
Hyderabad waa inaan dib ugu laabanaa, ina celi hadda aan noqonay. Okay?
May may. Annaga inaan laabano wax macnaha haba yaraatee ma samaynayso, sababtoo ah dadyo fara badan ayaa halkaan imaanaya, gabdho fara badanna noloshooda way baaba'aysaa oo muuqaalo ayaa laga duubaya, taasna ma fiicna inay dhacdo. Marka arrintaas waa inaan joojinaa annaga.
Hadda waaye labadeena maxaan samaynaa marka?
Aniga ma sheegi karo, balse inaan wax qabanno waa loo baahan yahay. Arrintaas waa ka wada hadlaynaa horta. Soo bax balkeenaan baxnay.
Ma kula tahay dadkan in ay wax damacsan yihiin?
Ma sheegi karo runtii.
Waayahay, sidaan maxay u samaynayaan marka? Kaala, dadkan xafladdan maxay ka damacsan yihiin? Mase waxay rabaan meesha haddii ay wax ka dhacdo si ay kaamirada ugu duubto?
Kolley arrintan waa shirqool. Maybe dadkaas lacag doon inay yihiin.
Laakiin sheekadan cabsi ayay leedahay, ogow.
Anigaba sidaasaan isdhahay.
Aas ani waxaa maka yaab MP maxaa liska dhameynoo filimka facaal loo fiirsanaa meeshaan.
Waryaha, adiga waxa doonta ma iskaga hadlaysaa? Meeshan dadaa joogsa waa meel dalxiisa waa.
Soo cadni miska xanaaqile. Oy oy, fiiri anta naga bix.
Sabab?
Inta naga bixiyan ku dhahdala igu soo celinaysa.
Haye.
Hey, kaala halkaan imow.
Aniga?
Haa,
sigaar ma igu dhiji rabtaa? Haddaba fiiri, adi dartaani meeshaan mu imaani, meeshaan biyo nadiifan ka raadsan waaya. Shaqa ma kulid taas yaa.
Runtaa miya?
Maxaa qaldanna?
Isaga lee weydino, ani maxay weydinay?
Waryaha, sidee wax u jiraan?
Meeshaan daadsi ka raadinay, laakiin ukaab igu qabsanayno ma jirto.
Ka raali noqda. Wax walbo ninkaa idinku sameeyey aniga ayaa idinka raali garaya.
Dhib ma laha. Aniga wax kasta waan fahmi karaa, ninkan waa dhalinyaro, wax weyn maa, waa caadi.
Mii kasti.
Hey.
Adiga reer Hyderabad ma tahay?
Dabcan haa. Soo dhawaada, waa nala fariisan kartaan, waa caadi, soo dhawaada.
Fariisiyay saaxiib.
Fiiri, meelahan biyo ka raadsanano on cabo.
Okay.
Hay baashaaleya.
Okay.
Cabitaan la'aantiis ninkaan ma joogi karno. Maxaad jeclaan lahayd ii sheegay labadiina?
Runtii arrin muhiim ayaan rabnay inaan adiga kuu sheegno.
Ya, maxay yihiin? Alloora, arrin sir ayaa meesha ku jirta yaa?
Haa, taas ayaaba keenta halkaa inaan soo fadhiisano oo aan ka fikirno si aan xal ugu helno midaas.
Alloora, arrintan si fiican waa inaan ugu fiirsanaa. Kadibna booliiska waa inaan garab weydiisanaa markay nala xumaato.
Xarunta booliska inaan wargelino miyaa u baahan tahay?
Maya, booliiska meeshan waxaa laga yaabaa iyaga inuu xiriir ka dhexeeya. Hyderabad nin askari ama ka taqaana adiga?
Haa, hal isbatoore ayaan ka aqaanaa, laakiin arrimaha caafimaadka iyo dembi baarista ayuu u xil saaran yahay, laakiin dhib ma laha haddii aan isaga wacna ka waran.
Ma wacdid
soo okay, ma waa wici karaa, waa caadi.
Sidaana wanaagsan.
Ahi, hooyada isku dhex yaacdaa umaleeha.
Kiiskaas waa la xaliyey.
Haye, waxay rukaadiya.
Waaya, okay.
Halo isbatoore, ii waran, sidee tahay?
Haa marwey, aniga waan fiicanahay, adiga sidee taa bal ii sheeg.
Waan fiicanahay.
Waayahay, soo hadal.
Xaqiiqdii hal dhiboo yar ayaa jira, adigaana garabkaaga baahana, mana caawinay?
Anaa ku caawihay, ii sheeg lee bas. Si buuxda anaa kuu caabahay, abka magaciisa ii sheeg.
Touch.
Touch.
Hey, kan ii dhib aniga.
Hay, qad ku diriya.
Riya, diyaa degtii waa wax kula hadlaayo. Aniga ayaa fadhiya qaybta kombiyuutarada. Ninkaas anshax xunne goordhow gacantaa lagu soo dhigi rabaa. Adiga halkeed ku sugan tahay hadda? Bal ii sheeg, waxbaan isla qaban laheene.
Gooba ayaan joognaa taliya.
Ma aqoonsan kartaa dadkaas adiga?
Maya taliya, waxaana la jooga laba wiil oo yacni qolalka nagu dhegan degan oo daris aan ayaan ka wadaa. Anigaana rabay yacni tiim ahaan inay igala shaqeeyaan, wax isla ogaano.
Xafladda meesha lagu dhigaayo iyo xilliga la dhigaayo ma la socota?
8da habeenimo. Mana ogin meesha lagu dhigaayo, balse moobeeladana kuu soo diraynaa 5ta galabnimo markay tahay.
Haddaba aniga si fiican ii dhegayso. Adiga waxba ha ka baqin, dadkan arrintooda cid og ma laha. Waxaan rabnaa ayagoo falka ku jiraan inaan gacanta ku dhigno. Aniga booliska goobaha ayaan wacayaa, adigana caadi ayaad iska dhigaysaa, yaan lagaa dareemin markaad meesha tegaysid. Sidaas ayaan ugu guulaysan karnaa. Haddii aanan sidaas samaynin, faraheena ayay ka baxsanayaan. Ma raba aniga marka inay faraheena ka baxsadaan. Markii aad ogaatid goobta xafladda lagu dhigaayo, ii soo sheeg, anigana booliska gooba ayaan wargelinayaa.
Waayaha taliye, midaas waa samaynaynaa, laakiin badbaadadeena laga taxadarayaa, anaga nafsadeenaan jecelnahay.
100% waa inay u kalsoonaataa.
Mahadsanid Taliye.
Sida oryaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad booliska goobaha ula xiriirtaa, okay?
Waayahay tali. Alright, hadda aan sugno marka ilaa caawo, okay?
Haa.
Asxaabe, cabitaana u baahana, waa idiin soo laabana, isugayaa.
Aha, waayahay. Shirqoolka noocaana ku dhacaysaan marnaba isma lahayn. Qalad weyn ayaan gala gurigayga in aan ka soo taga maysan ahayn.
Anigaba sidaas oo kale ayaan dareemayaa, laakiin sababta halkan u timid mii sheegi kartaa?
Inaan taas ka hadla hadda diyaar uma ahiye. Halkaa maxaad ka soo doontay?
Runtii aniga ma aqaan waxa aan halkan u imid, laakiin aabbahayga markuu iga badbadiyey in aan guursado iyo arrimo kale, waxaan go'aan ku gaaray noloshayda inaan go'aan ka gaaro. Mararka qaarkii markay isjahwarar uu kugu dhaco, wax walbana ay kaa qaldanaadaan, waxaa ku khasbanaanaysaa go'aan qaldan inaad qaadato. Anigana maanta go'aankaas qaldan ayaan qaatay.
Ma jecla dhallinyarada sanadkan in ay guursadaan ee fikradaada maxay tahay? Guurkasa maxaad uga baqdaa?
Waxay ku leeyihiin ha guursanin, laakiin gabdhahana ha ka fogaanin. Waxay ku leeyihiin gabar haddii aad saaxiib la noqoto waa inaad guursataa. Mararka qaarkiina waxay ku leeyihiin guurka dhanba waa marax markay ku feelgaroowaan. Tan kale aniga waxaan aaminsanahay horta guurka wax fiican inuu yahay. Sidoo kale guurka wuxuu dhexmaraa ninay naag oo si dhab isu
Waa fikir fiican, laakiin way adag tahay midaas.
Saas ayaa kugu yidhi. Runtii jacaylka waa dareen iyo daryeel iyo ixtiraam. Gabadhan intaas haddii ay hesho nolosheeda wax u dhiman ma lahan. Anigana gabar noocaas oo kale haddii aan helo bis.
Waa saxan tahay adiga.
Haye, balaayadan been sababku waxrata ujeedaan baaya ahays. Ani wax iga fakanayn maleeyaa, xataa badda wax ku jira haddii hor imaadaan waa cunaan ku dhahay. Ceeriin waa biseel waa makisay. Hilib duban oo shiilan. Aboso waaya.
Beela waay fikirkiina muxuma aan dalbanayano.
Galab wanaagsan, maxaa idiin keenaa u baahan tihiin?
What specially for us today?
Yaxasbadeed, aargoosta, malaay. Maxaa u baahan tihiin oo idin keenaa? Soo dhowaada, dalabkiina wax walba u baahan tihiin waa ka helaysiin meeshaan.
Abo fiiri, wax la daldalaa wax ma kasin aniga. Baryaan iyo door bisleen cunaano. Kabariilka il adag. Fiiri, maxaa ku qosloosaane?
May mudana, waxba ma jiraan. Meeshaan goobaa la dhahaa. Raashinka adinka u baahan tihiina meeshaan lagama helo. Meeshaan hal raashin keliya ayaa laga helaa, waana raashinka badda.
Af Soomaaliga waad ku hadli karaysaa miya?
Haa mudane.
Een fiir, saaxiibkayga ha la yaabin. Een magaalo joog waa reer badna maahan, marka waxyaabahan badna waxba kama yaqaan. Raashin macbil ah un u keeno uu isaga cuno.
Waaya mudane. Hoo adigana. Marwahaye.
Aada u macayaa raashinka.
Ah, aboso waaya. Miigu dari kartaa?
Raashinka war marwo.
Macaan beelaan ku dhahay.
Mudane adigana waa mahadsan tahay.
Cuntada way macaan badneed haye.
Macaan.
Haye baryaha, maxaa qorshe noo haysaa hadda?
Ilaa hadda waa u fikir waaya asxaabey.
Hadda waa 3dii galabnimo, waqti fara badanna waa haysanaa.
Haa.
Okay, haddee saasta aan soconahay.
Haye, aan soconno.
Iga raali ahaada.
Haye, intee isku soo boolbareys? Shaqada ma kuu dhammaatin?
Haa, gurigeyga u socdaa.
Familkaada halkan ku nool miya?
May, keligeeya ku noolahay.
Keliya isee ku dhacdin?
Sheeko dheer waa mudane. Adinkana halkan waxaa u imaadee farxad inaad ku qaadataan. Saas darteed marba marka farxad inaa idinka qaso.
Yaa, taas wax weyn ma anaka meeshaana iska wareegana wax la sheeg dhaqs maxay aaminsan tahay?
Wax sidaas u weyn ma ahan mudane. Hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay kala tageen. Waqtigay kala tagaayeen 10 sano ayaan jira aniga. Hooyaday 2 sano kadibna nin kale ayay guursatay. Markaas kadibna wiil ayay dhashay. Kadibna aniga hooyo sidaas darteed ayay iiga xiisa dhigtay. 19 sano markii aan gaaray kadib, adeerkii hooyadii qabay wuxuu bilaabay si xun inuu iila dhaqmo. Runtii aad ayaa uga xumaaday arrintaasna, waa ku niyad jabay. Markaas kadib waxaa jiray wiil aan kuleejka ku kulannay. Wiilkaas iyo anigana waa isjeclaanay, kadib waa soo baxnay. Markii aan soo baxnan gooba ayaa imaanay, sidaas darteedna waa isguursanay. 6dii biloodoo ugu horraysa waa isku wanaagsaneen, balse kadib asigoo waxba ii sheegay ayuu iska tegay. Laakiin waqtigaas intana ma joogi karin, gurigana ma ku laaba karin. Waqtigaas ayaana ahayd markii aan inta ka shaqo bilaabay. Ninka maqaayadda iskalena waa nin wanaagsan. Wuxuu idhahay ilaa 2 sano halkaa waa ka shaqaysan kartaa. Markaas kadib wuxuu idhahay Sankabuur ayaan kuu dirayaa, shaqo tan ka fiicanna waa ku siinayaa, si wanaagsanna waa u shaqaysanaysaa. Inay farxadda idinka jabtaa diidanaa waxaa sheekada idinkugu sheegi waaye.
Okay.
Iga raali noqda, waa sii baxaya hadda. Caafimaad idin rajeynayaa, farxaddiina qaataya. Macsalaamaba.
Sidee waxu jiraan?
Saaxiibey, maxaa ku dhacay? Maxaa ooyinta? Naga dhaaf yaaqe. Kaale.
Runaantii hooyadii aniga wax kastoo aan u baahana way ii qabataa. Gabadhaa markay hooyo ka sheekaysa ayaan dareema aniga hooyaday waxa ay ii hayso iyo sida ii jecesha. Dhaawac fara badanaa hooyaday u geystay.
Hey saaxiib, isdeji, waa ku baryaaya marka hore, ma wax dhibaato mala, waa caadi.
Fursadaa haysataa, hooyada u tag, raali geli, habsii, kadib wax walba way iska dhammaanayaan. Inaa walwasho looma baahnaya. Nakeen, anaa garabkaaga taagan, soo kuma dhihin.
Akhwaane, ani hal tala rabaa inaan ku siiyo. Gabartaa guuri, adna nolol fiicanaa heli.
Aniga inanteeda noloshayda ah.
Matir.
Waan ogay shir muhiimi inuu jiro, laakiin inantayda yar ayaa iga xanuunsan, kamana soo tegi karo. Maxaan sameeyaa marka?
Hooyo, 3000 aan u baahanahay.
Waaye inantaydii.
Briya, sooma wanaagsan inaad noo geysa ninka marka hore halkan ku keenay? Adiga iskama aadan imaanine.
Haa, wiilki airboodkana keenaya waa maxaa ka rabtaa?
Telefon nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waan hayaa, hee.
Ninkaas ayaad wacaysaa. Markaad wacdana waxaad gelinaysaa dareen rasmi ah, kadibna waxaad ka helaysaa wax walbo macluumaad ah.
Horta fikirkaas wax ma koo dheh, waan samaynaynaa. Waxirikaadiya. Alo.
Ma soo gali karaa?
Haa, soo gal, soo dhawow.
Adigaa ii baahnaa, waana kuu imaaday. Maxaan kaa caawiyaa?
Horta waxaan rabay arrin qaasa oo yar inaan kaala hadlano.
Waa soo dayn kartaa.
Haa, laakiin qaabkan kugu sheegi lahaa maba aqaani. Shalay markaan adiga ku arkay kadib, aniga nafsadeeda xitaa waan kontarooli waayey. Ka waran? Niyow, caadi matid, waa qurux badan tahay. Saaxiibta xitaa sidaasoo kale ay dhahda, ka waran?
Mahadsanid.
Runta markaan ka hadla, markaan ku arkay kadib, yacni qof kale xataa inaan u dhowaado way igu adkaatay. No ifahan, waan ku baryayaa walaalo. Macnaha nala joogan ka wadaa, xoogaa waqtiyaan wada qaadanaynaa. Waqtiga yuusan fogaan hadduu rabo.
Haa, laakiin Sababtoo ah baartiska ayaa soo dhow, anigana howlo fara badan ayaa la iga rabaa in aan qabto, marka sidaa daraaddeeda.
Hee, maxaa dhacay? Waan ka xumahay runtii, waadna niyad jibisaya.
Yaa.
Haa, laakiin hal midoo kale waa samayn kartaa. Howshaada markaa soo dhamaysta kadib haddaad noo timaado, sidee u aragtaa? Soo okay maaha? Maalin ha noqoto, habeen ha noqdo, halkaanaan kuu joognaa annaga.
Haa, beella waay, habeenkii waa imaan karaa.
Okay, aniga waaba ogaaba qof khatara inaad tahay. Marba xafladda abka oo sidaas weyn haddii aad adiga maamulo ka tahay, runtii qof loo geli kara matid. Anigana taas marka hore ayaanba ku fikiraya.
May, laakiin aniga shaqaale caadi ayaan ahay, abka shaqa kuma lihi.
Haa.
Xitaa macluumaadkiisa aniga lama socdo.
Runtaa miya?
Haa.
Waaya, shaqada sidee ku qabanaysaa?
Aniga booskayga isoo waca bishii hal jeer ama laba jeer, kadibna macluumaadka baariska ayaa liisiya ee meesha lagu dhigay, lacagtaa liisoo diraa, anigana hawsheeda ayaan kadib qabsanayaa. Xafladda meesha lagu dhigi lahaa ayaan qaban qaabiyaa, marwada ayaa inta kale qabsanaysa.
Marwada ma i tiri?
Haa, waa marwada booskayga. Macmiisha abkana marwada ayaa la xiriirta, howlaheeda o dhan ayad ayaa taqaana qaabka loo qabsan.
Haa, laakiin yay tahay marwadaas?
Ma aqaano qofkay tahay, meesha ay joogtaan cid taqaana ma laha. Taleefonkaas oo keliya ayay nagala soo xiriirtaa.
Waaye, weligaa ma la kulantayna?
Hal maraan la kulmay, laakiin markaas xoogaa waa iga fogeed. Wejigeedan hadda qaabka u yaala ma sheegi kara.
Okay, abka qofka iibsaday hadda waa ayada ma ay leedahayna?
Haa.
Waayahay, waxaan u malaynaa xafladda inaad ka daada, soo maaha? Hadday saas tahay, caawaan kulmaynaa.
Okay, waay, waan wada kulmaynaa, kadibna waqtigaan wada qaadanaynaa. See you.
Waayahay, macsalaama.
Beriyaa, taliyaha ku soo wacay, kaale.
La hadal, waa ku baryaano.
Halow taliye, Akaasha ayaa kula hadlaysa, Beriyaa saaxiibadeed. Arrin muhiima ayaan kuu haynaa.
Soo daawa, ku maqlaay.
Qof ayaan ka shakina, markaan waraysanana xoogaa hadal yar ayuu noo sheegay. Walow inta badan aanan ka wada ogaan, in yar ayuu noo sheegay. Inta yaroo noo sheegana muhiimay noo tahay.
Maxay tahay marka?
3 bil hal mar ayaa la qabtaa showga noocan oo kale ah. 28 qofood ayaana loo baahan yahay. Okay, 3 maalin oo keliya ayuu soconaya. Saddexda maalin markay dhammaatana nin kasta guriga uu ka yimid ayuu dib ugu laabanayaa. Saddexda bilo ugu dambaysana hal mar ayay showgan qabato keliya.
Ha, laakiin naag miyaa? Waxyaab waaye.
Waad haysaa, waa naag. Waxa dhacayoo dhanna ayadoo keliya ayaa ka dambaysa.
Abkaasna ayadoo keliya ayaa maamusha, xitaa dadka u shaqeeya ma yaqaanaan qaabka loo maamulo. Ayadana maba la yaqaano wejigeeda, badrooni inay tahay, inay qof kale tahay, qof aqoonsan karta oo sheegi karta ma jirto maanta.
Oo hadda wax ma ay leedahay qorshahan ayada iyo keliya ayaa og.
Haa, waa runta, ayadoo keliya ayaa og.
War run ahaantii mashruuca noocan waa mashruuc aad iyo aad u weyn, wuxuuna u baahan yahay garab inuu helo. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa shan qofoodoo kale in ay la shaqayso, shantaasna siday ugu tala gashay waa ayba qarsan yihiin, waxayna iska dhigtay ayada in ay madax u tahay. Laakiin ballan waxaa igu ah 3 saac gudahood arrinkaas in aan ku soo saaro, idinka oo keliya iga warsuga.
Waayaha taliya.
Waan ku salaamay, gudaha ma soo geli karaa? Yaa waay adiga? Halow, yaa tahay adi? Xaggees u socotaa?
Fariista. Adigoo raalli ma ii soo qaban kartaana? Saaka subax hore muraayadda musqusha eed kaamira ka raadinaysay. Xeebta markaad tagtay nin ayaad uga sheekeynaysaa arrimaha baartiska. Kadibna waxaad u yeeratay ninka aniga ii shaqeeya, waxaanad rabtay inaad ka soo saarta macluumaadkayga, soo maaha? Markaas kadib waxaad wacdeen nin ka tirsan hay-adda dabagalka, waxaanad ku tirahdeen howshaan oo dhan waxaa ka dambaysa qof dumara. Qoftaasna waa aniga. Maalinkii halkan aad timaadeen ayaan taleefanadiina jiib ku xirtay. Jiibkaasna wuxuu ii sahlayaa inaan ogaado qofkaad la hadlaysaan iyo qofkaad maseej u diraysaan intaba. Howlahaanaad arkaysaan oo dhanna qofka isku daba ridatay waa aniga. Waxaan rabaa maskaxdeeda inaan ka miro dhaliyo. Waan ogahay ninkii dabagalka ah markaad la hadlayseen wuxuu idin dhahay naag waxaan inay ka dambaysa macquul maaha.
Oo adiga hadda waxaad samaynaysa ma ku faraxsan tahay?
Aniga howlahayga saanaan ku dhammaystay.
Kala adiga waxishooda kuguma dambeeyaan miya? Aniga inaan kula hadla ayaanba ka yaqiiqsoonayaa, ka waran adigana waa hadlaysaa.
Waxa aan samaynaya sidee ku yihiin wax laga xishooda?
Gabdhaha ayaad fiidiyooya ka gudbisaa, sidaasay tahay noloshaada ayaad ku ciyaartaa. Adigana waxa aad samaynaysid maba kula qaldanaba, waad isla saxan tahay. Wax walbana lacag darteed ayaad u samaynaysaa.
Aabada ku qayli sida nolosheeda maxaad ka taqaanaa adiga?
Wax la qarqariya maba loo baahnaba. Meeshaana adiga uma imaanin kambani inaad ka dhista amaba olole aad ka qabato.
Yaa ka warqaba inaan anigahay maxaad ka ogtaa?
Waaya, waxaad ii sheegtaa sababta adigaad u bilaabi weysa maxay tahay?
Sheeko dheer waay, laakiin waan kuu soo gaabinayaa. 15 sano markaan gaaray ayaan ogaaday hooyaday aabbahay inay qiyaamayso. Aabbahay san haddaad usii qiyaanta nafsadiisa halis ayay galaysaa. Waxay qiyaantaba maalin ayuu aabbahay la kulmay. Runteeda markuu ogaadana kow ayay ka siisay.
ఊరు బయటికి తీసుకెళ్లి పెట్రోల్ పోసి కాల్చేద్దాం.
Hadalkaas markuu dhagahayga ku soo dhacay ayaan go'aan ku gaaray hooyaday inaan dilo. Kadib waan dilay. Kadib boolisku waxay nagu xireen meel carruurta lagu xanaaneeyo.
Odaa labadiina bannaanka u baxa bal. Halo mudane, waa kuu soo diray labadoodaba. Naya, aniga meeqa maraan kuu sheegay, meeqa maraan ku dhahay nimankaas waxay rabaan u sameey, hadalkayga maxaa u qaadan weyse? Kaa lagu saqdiyey.
Meesha intaan ku jiray khibrado fara badan ayaan ka soo qaatay.
Walaashay, caadi iska dhig, waxaan waa la qabsanaysaaye.
Muddo markaan meesha ku xirnaa ayaan isfahnay naagta meesha haysatay, waxayna garab ku siisay inaan meesha ka baxsado.
Gabar aan isla xirnaan jirnay ayaa waxay i geysay shirkad caagadaha soo saarto.
Yaaqi, waa u sheegay mushaarka noo kordhiyaan ee weli aan hadda manala kordhin.
Waa saxan tahay.
Walaashay, mishaarka maa nala soo siiyey?
Unuku anala sii, adi ma lagu siinaya?
May.
Ardi yaaq, maamulaha u tag soo hada.
Mishinka si wanaagsan iiga fiir, waa buuxaya, ha igu daldalin ya tartiib.
Mudane, ana mishaarka la ima siinin.
Oo saas miya? Laakiin magacaaga liiska aniga maba ku arkinay. Britol ima dhib male, britol ii kaale, britol ku siinaa.
Waaya mudane.
Waraa, waxaan mishin waa si wanaagsan laga hubeeyaa. Hey waryaa, adig si fiican waxaan u habay ma ku dhihin see wax ka adig hay hee.
Mishaarkayga.
Aboo been badana, waa ku hilmaamay, iga raali noqo. Britol liis kugu diraa, britol ii imaad, okay?
కొంచెం ఆ వీడియో పంపించరా? ఆ?
Mudane.
Oo adig miyaa? Aadan uga xumaa run ahaanti. Aniga hadda kaash muude, maxaan sameeyaa? Qaabkee mishaar kugu siiyaan, ii sheeg.
Aadaan ugu baahnaa mishaarkayga, la'ana 2 maalmood waxba ma cunin.
Hashidanti 2 maalmood ah.
Tabardaraan dareemooya. Waan ku baryaa, mishaarkayga isii mudane.
Alla, anaa cusba cabay. 2 beri wax ma cunaa, macquul maanba adoo shaqaysta. Dhib ma lahan, waa ku wadayaa raashin fiicanna waa ku siiya, calooshan kuusoo buuxaa, mishaarkaagana waa kusoo siiyaa.
Maya mudane, guriga martida aniga ma tegi karo.
Ay, gabdhaha noocaaga oo kala run ahaanti aad iyo aad aan u jeclaha, in la dhibana ma jecla, laakiin mishaarkaaga soo maa maanta haba iska qaadatay, beritool aan ku siinaya. Beritool haddii ay timaado waxaa dhan dhagdhagan kaga dhigaa, okay?
Waa ku baryaa, saasa sameyn.
Maxaan kugu sameeyey? Maxaa dhahay? Ii imaad, waa isfahmaynaa, waxaagana waa ku siinaya kadib.
Run ahaantii habeenkaas nolosheeda ayaan nacay. Mishaarkayga aan xaqa u lahaa ayaa la igu kalifay inaan qof kula seexdo. Taasaana igu kaliftay noloshaydii hore dhan inaan iloobo oon gaangiska aan ku biiro. Kontrabanka ay ka ganacsanayeen. Dad badan ayaan gacanteeda ku dilay. Haddana qofka markaan dilo waan oon jiray, waxaana soo xasuusan jiray nolosheeda, rajada iyo riyada aan ka lahaa. Maal ayaan waxaan la kulmay laba ninoo Holondeesa. Labadaas nin waxay u xil saarnaayeen qaybta keebalka. Anigeena markii dambe ii xil saareen, waxaana la ii baraya qaybta hakinka. Markaas kadib dowladda ayaan codsi u dirsaday. Waxaanan ka codsaday dhismo aad weyn inaan dhisto. Waxaanan isticmaalayay internetka madow. Muddo markaan howshaas ku dhex jiray, wixii oo dhanna aniga ayaa la wareegay. Waxaasoo dhanna waxaa igu kalifay aniga hooyaday, aabbaha iyo 15 sano qayaanaysay. Howshaan haddii la ogaan lahaa inaan hoteelkayga aniga u samaynayo, xabsi ayaan mutaysan lahaa. Balse isbuucayaan kaamirooyin ku xirxirtay, waardiyaashii oo dhanna waan iska fasaxay si aan howlahayga u dhammaystirto. Khayaanoolayaashoo dhan ayaan rabay dibadda inaanu soo saaro, ragga ayagoo naagaha leh hoteelada la imaanaya dumarka, sirtooda inaan bannaanka keeno. Abka sababtaas ayaanu sameeyey si aan foolxumadooda bannaanka u keeno.
Waxyaabaha adiga kugu dhacay run ahaantii aniga aadaan ula murugooday. Marka hore ayaaba loo baahnaa inaan ku dareemo, balse runta markaan ka hadlo sidaan xal inay tahay uma malaynayo. Mideeda kale, go'aanka adiga aad qaadatay waad ku saxan tahay runtii. Qorshahaagana wuu ku hergelaya, waan hubaa aniga.
Sidee saas ku dhihi kartaana?
Tusaale ahaan aniga le iga bilowno. Bishii ka waran lacag 4 milyanaan ku siinayaa. Ahna ka cabsan, aniga kuma qiyaamayaa, ballanaan kaa qaaday waaye. Qof aan noloshiisa baabi'inaya haba yaraatee ma jirto. Naagaha in nimankoodana iskuma diraay, taas anigaa kaa huba, hadalaan ku dhahay waay, meel ku qoro. Nolosheeda gaarka ah ayaan ku noolaanayaa. Taas marka maxay dhibaysaa? Qalad laguma tilmaami karo, soo maaha? Hadda fiiri bal gabadhan, 22 sanoo keliya ayay jirtaa. Guriga markaad timaado barbaleema haysto, kollaajka markii la dhaho wiilalaa ku dhibaayo, waxay rabtaa barbaleemkaasoo dhan inay iska soo xaliso ayada.
Fanproj.com.
Hadda gabadhan wiilay saaxiibahiin ayaa caawa ballan la leedahay. Ka waran fideogan haddii aad internet ka dhigto, ayada maxaa u dambeynaa? Way isdilaysaa. Go'aankan inaad ka laabataa loo baahan yahay marka.
Khudbadaada inaan dhegaysta aniga raalli kama ihi, balse boolisii saxaafad xafladdan haddii ay yimaadaan, kolley ani uma soo socdo. 26-ka qof oo meesha jooga waa u dhammaanaysaa. Go'aanka idinkaa leh, haddaba go'aan gaara.
U kaadi bal horta, yaa hal mar sugnaa.
Taliya, abka waa sidaan kuu sheegay, koox kama shaqaysa, hal naagoo keliya ayaa maamusha kana shaqaysa.
Yah.
Wax yar ka hor qolkeenna ayay noogu imaatay. Wax kastaan samaynayna way la socotaa. Wax ka qarsan haba yaraatee ma jiraan. Arrimaha abkana ayada ayaa gacanta ku haysa, sidaas ula socota. Biryaani ilaa iyo hadda way shoogsan tahay. Naagtaas waxay sheegtay inaan marnaba gacanta aysan ku dhigi karin boolis.
Hadda adinka intay ku sugan tihiin? Naagtaasna goormay idinkugu dambaysay, ii sheeg.
Wax yar ka hor ayay naga tagtay. Meeshaa nagu ogada hoteelkeed ayaana joognaa.
Okay, saas hadday tahay, meeshaas aniga tiim ayaa ii jooga, ayaga ayaana la soo hadlaaya. Idinkana nafsadiinna waa inaad ka taxadirtaan. Ayagaa idin imaanaya, ayagaa idin wadaayaan.
Taliya, naagtaas dib dambe il uma saaraysaan.
Yah, maxay dhahday?
Hal midoo kale ayay noo sii raacisay, waxayna dhahday goobta xafladda inaa imaada lagama yaabo. Waxayna dhahday saxaafadda iyo booliska hadday xafladdaas lug soo saaraan, dadkoo dhan waa la wada wayn doonaa. Arrintaas waa in aad ka gaartaan, taliya, sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Hagaag, saa hadday tahay annaga ayaa howlgalkeena ku dhaqaaqayn, adiga isdeji oo keliya.
Waayaha taliya.
Dadkaas inaan ka harna ma ahin. Meesha ay xafladda ku dhiganayeenna waxaan ku ogaan karnaa taleefanadooda. War dad noocaase miyaa annaga naga baxsan kara? Waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo qabannaa. Waa ku qasbannahay dibaartimentigan magaciisa in aan kor u qaadno, waana ku soo qabanaynaa gacanta. Hawshana waa inaan ku dhaqaaqnaa. Fadhi nooma yaalo. Hayehe, dhaqsada, hawsha wadajir aanu qabanno.
Hay, ma fiican tahay hadda?
Haa, waan fiicanahay.
Ay, shukulaato, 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 shukulaato. Saaxiibka ah, shukulaato noocee ku siiyaa? Dalba ii daawo, magac le ii sheeg, farta le kusoo fiiqaday.
Aniga gaajo ima hayso, shukulaatana uma baahani, farinjeer ku aruur.
Ee, shukulaatada ma ka faa'iidaysato? Si fiican u fiiri.
Oryaha, waxaan tirada badan aad gadaysa maxay yihiin?
Tanaa ma ka yeeshi maxaa?
Waan ku fahmay saaxiib. Goobaha waxaa u timid shukulaatadan inaa wareejiso maan oodan howl qaban, taas kaama yeelaya aniga.
Aad fiiri, tan le meeshaan laga helaa, wax kale ku fikirno ka faa'iidaysa, isku kala kici.
Ha birya.
Inaan kula hadla ayaan rabaa.
Waayahay.
Si dhaqsiyo qolkayga ku imow.
Hay-addan ku imaana. Idhegeysa, waa lii wacay, arrin muhiim ayaa ii taal, waan soo laaban, halkan joog.
Arrin muhiim ah? Sheekadan waxaa ku hoos jirta kan waxaa sir waa gabdhaha inaas qablac samey.
Dhibkaan sideen ku xalinaa?
Sidee wax jiraan?
Qofta waan aragnayno.
Xafladdaas boolis ama saxaafad hadday isku yimaadaan haddaba.
Okay, dhegeysta, meeshan amnigeeda ma sugno, marka waa inaan ka tagnaa. Borsooyinkiina soo xirtana keena.
Abooga oo ku fahamsan lahaa xafladan qorshe kala muhiim ah tan la imaadee shukulaato ku keena. Shukulaatada ku fiici ka
Fiiri, aniga fitaalan u tagaa, idinkana isdiyaariya, okay?
Waayahay.
Lalila. Ku salaami. Aad salaam.
Sidoo kale lagaa qaaday.
Haween wanaagsan, soo dhowow.
Leegsanaysaa xaro xaro.
Ismartiyeeni, soo dhowow.
Mahadsanid.
Mudane, lambaradahan ayaa la rabaa mid inaad kala baxdo. Qofta kuu soo baxda caawa ayaa waqti la qaadanaysaa.
Aposo ay too kala kacsano haddii fiiriyo isla markii jaaba qarra igu soo aadi haddaan kala ayaa baqtiya nasiibkaysu. Kab. Jidantiya makara kaalibal fiiri khayaan sameyno jaanji ku sameyno.
Maya, aniga midaas ugu adag.
Faraantigan xataa qaadaho.
Labadan faraanti may siinaysaa?
Hal diyaar waa soo fartaa ku jirka soo qaad.
Haddaa siis wax walbaan kuu sameynaya.
Hay oo soo gal, soo gal, kontrabaan camal kuu siinaa baxs iska sii. Hay muslimaanno.
Haye, lambar 6.
Haye.
Hay.
Xoogaa ma wada ciyaarnaa?
Aad fiiri, daansi maane waansiyan kasaa, jaansiyan kasaa, jeesan kasaa, liisan kasaa. Ma kastaad?
Maxaa dhahday?
Aan kuu soo koo waxaan kuu sheegay oo dhankii gudahan ka wadaa micnaha andiamus. Okay, ii toostaye an waa ii toostaye lagaraan garowaay galbe aa jidantii qol wada carfus an saabuunas hasika abika zuka.
War istaaga, ka kaca meesha, boolis ayaa soo galay. Soo baxaya akhay, booliska idiin qabin.
Canshuur may soo doontay, waqtigooda iska siina maxaa meesha.
War madax maa dabka rabtaa? Kacaan ku dhawaal imaadee.
War waryaa, war war waryaa, war.
Sii dahabkayga intii yaal aaw. War iday, war familkayga dad caan ah waayaan ku dhahdee, meeshan igu arkaayaan waa ceebo waayaan. Idayaan ku dhahay, iga foq fajaha ku dhabe.
Waryaa, albaabka fur, waryaa, fur albaabka adigaan kula.
Qofkay rabta ha ahaato, waa inaad gacanta ku soo dhigtaan. Maxay isu malaysaa iyada?
Haa, jooga meeshaan, albaabka lii furo.
War xoolayo in lee qabto ma rabay, meesha ka tagaan ku dhahay.
Ya aad meeshaan la miigisaartiino ismaqal ma jiro isug ya nin baxso.
Kaali waryaa, kaali, kaali waryaa, kaali, kaali.
War iyo idinka baxsanin, gacanta ku soo dhiga ninkaas.
Adoo howsha iska dibdhacdeen ku dhahay wax oomi ma waynays tanaa caawa iga habaarsatay. Waa kan buuma cagaar ilaa magaalada ku dhex hortay tagtay lamado intan aan leeb igu mashquulan waraa fiiri danaystana idinka maxaa waa iika kuwa Idinka baxsaday dhumada leela.
Orod badanaa kan.
Waryaa, maxaa akhbaar ii haysaa? Ii sheeg. Halo, gacanta ma ku dhig Jaysa.
Meeshan jiif ee qobso ili joogta iyo an hadda meeshan jiif isku mid maba ahayn. Maxay cuncunooyaas waxaa abooga abo walaalkan banya abo abo kutuwa taleefon.
Maya, tag aan ku dhahay.
Abo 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 abote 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 waa tutu abo.
Maya, tag wariya.
Abo waa kutuwa taleefon.
Ya shaqada adiga yaa akhay. Hey, horda horda. Maxaa jira? Kan maxaa la ooyaya buabe?
Abo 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 kutuwa markaan le taleefon.
Hayho.
Ko saaxiibkiya waa kutuga rabiga.
Qaadale.
Waryaa, intee ka baxda adiga?
Ani xeebta xooran.
Kee joogta hadda ii sheeg.
Xeebta xooran kudhiino. Xeebtan jooga. Ay soo gaarbo. Abo, waa maasantahay, waa maasantahay. Mar labaad iyo saddexaad. Hay, waa kaatay. Ciao. Saana maxay ahayd? Koorka dhan ay gubanayo buum cagaaran igu soo reeba. Walle wax kale male.
Waryaa, soo fur gaariga.
Abo, abo mimaadi. Suporta baabuurka aan soo koro lamaad mukeefka igu qarxi horta. Kulay la dilay.
Bilyaha kaama fog, waan kugu soo dhawaay.
Haa, annagana diyaarana banaanka taagana.
Dhaqso.
Ku aawahe? Haa, haddaan ku arkay. Okay.
Digo digo.
Keena borsooyinka. Keenta kalena iisoo dhib, okay? Gala gaariga. Aye, adiga dhaqso gaariga soo fuulno.
Faadkoon soo arkay anima baabuurka had kadib kaaray. Waa saarnaa buu.
Haydarbaaraad dib ugu laabanayna soo maaha?
Bal ka warrama haddii aan diyaarad iska dhaafno, baabuurkan leh aan safarka ku galano oo ku tagno Hyderabad.
Biryaha sidan waa okay soo maha?
Haa, beela waaye.
Okay, mahadsan tahay. Haye.
Abos waa hadda sheekada way soo gabagaboobay.
Hey, ukaadi balnaa wax yar.
Maanta oo dhan aad hadlaysay, anigana waan ku dhegaysanayay. Hadday dhegayso, 32 jir ayaa tahay, waxaana taagantahay xilliga rag ku daba cararaayeen. 32 sano, 7 sano marka aad ku darsato saan maad ahaanaysaa. Isteelkaaga saan ma ahaan doono, timahaagu way isbedeli doonaan, xataa wejiga shulshul ayaa kaa gelaya. Marka maxay kuu taraysaa raaxada hadda aad raaxaysanayso? Hadhow ma heli doonto qofku raadinayo. Ma jeclid xornimadaada qofkaa hor istaaga, waxaanad rabtaa inaad raaxaysato, balse wakhtiga sidan ma ahaan doono. Hadhow yaa ku garab istaagi doona adiga? Guurkan hadda aad diidan tahay maalin u waad ka shallayn doontaa. Maalinkaasna waxaad weyn doontaa qof adigu garab istaago gacanta ku soo qabta. Horta aniga xaq uma lihi afaarahaaga inaan faragashto, balse waxaan kugu leeyahay waano. Fursadda aad hadda haysato ka faa'iidayso. Ka fikir ayaan ku dhihi lahaa. Arrintii aan ka wada hadalnayna go'aan waa inaad ka gaartaa. Way iga saxnayd run ahaantii. Qofaan qalad gelin maaha in fiideo laga duubo. Ee qofkii qaladka galay ayaa la rabaa ciqaabtiisa in la marsiiyo. Fikirkeeda maaha mid la tuuri karo. Qofkii qalad gale unbaa ciqaab la marsiinaya.
Oo waa maxay inantii deg degaad ku soo laabatay?
Hooy, iga raali noqo.
Sababtuna maxay tahay?
Mar kasta dhib ayaan ku gaarsiinaya hooyo.
Inantaydii maxaa kugu soo dhacay? Maxaa ooyintan kaa keenay?
Si aan ku raaligeli maba aqaanba hooyo. Macmacaankan jeclaa soo iima samaynaysta hooyo.
Si kalgacayl ayaan kugu samaynaya weliba.
Runta markaan ka hadlo waa marka ugu horreysay oo aan aniga isku dayo inaan xiriir fursad siiyo. Mana aqaano waqtigu qaadan doono, ma 3 maalina, 3 bila, 3 sana, mise inta nolosheeda ka dhiman, aniga ma qiyaasi karo runtii. Adigana haddii aad raalli ka tahay labadeenna, tallaabo horla waan qaadi karnaa.
Way fiican tahay haddiiba go'aankaas aad qaadatay.
Dadka deliveryga loo diri lahay muhiim ayay ahayn, soo ma ogidne? Adigana waad ku ciyaartay mashruuciyga. Maxaad ugu dheshiisha guryaha?
Ma ku ciyaaran, waxba ay qaldamaya.
Waxba iga qaldam maxaa la?
Haalak anaa saxay ukaadin adi.
Waa maxay khayladan?
Boorgaraamkii la raba beri in la diyaariyo waa wala baaji. Maxaan sameeyaa? Madaxa qaaci raba ani.
Waxaan oo kale sidee ku samayn kartaan?
Dhib malaha, hadda xalinaynaa.
Indhoolo miyaa tahay?
Wax ka fiiri, isku toosi.
Dhinacana aawahe abu rusheeg daantama sukee anaa fiirihay okaadi. Haa, waa hel, waa hel nasiibkayga, iga tag.
Ha aamusnan ii jaab guryaha.
Anaa xalkeena laba maalin jaanis sii yaakhay.
Meeshaan jabka fiiri.
Haa, waan fahmay, waad mahadsantahay adiguna.
Guryaha xal baa lagaga baahan yahay.
Mar labaad mahadsanid yaa.
Cilladda halkan ayay ka jirtaa, hagaaji. Okay, wax walba okay ku noqon.
Mahadsanid.
Guryaha meesha maxaa ka socdana?
Haa mudane, wax walba waan xaliyey mudane.
Ma adiga xaliyana?
Haa mudane, beriba waa la qaadan karaa mudane.
Rafi, shaqo fiican ayaad qabatay.
Waa mahadsan tahay.
Hawsha waa la xaliyay, adigna laba beriisiyaa lahayd. Rafiina keen halkan.
Waayahay mudan, haddan ku imaanaa.
Nasiib badana howshiya isku ciyaar.
Iga raali noqo Rafi. Dhadhankaas ayaan waxaan u malaynaya waxaan inuu xalli karo. Tiimkaagana la'aantaada inay shaqayn karaan ayaan u malaynaya. Waqtigan wax ka bilowdo kaaba shaqaale ayaan kaa dhigay. Mishaarkaagana wuxuu noqon doonaa 65,000.
Mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa iska caadi waxaas. Waqtigan waxay ka bilowdo tiimka adigaa hogaamiye, la soco.
Waayahay Haye.
mudane. Fahant? All the best.
Waa mahadsan tahay mudane.
Nasiib wanaagsan.
Thank you very much. Haye.
Haye, ii waran hee.
Waan fiican, adiga sidee tahay?
Xaalkayga waa dhag, hooyadayna waa raali geliyey. Hadda hooyaday way faraxsan tahay, anna waan faraxsanahay. Mahadsanid.
Inaa ii mahad celiso looma baahno, adiga waa inaan kuu mahad celiyaa.
Adiga maxaa dhacay?
Shirkadday dalacsiin ayay siisay, mishaarkana waa ii kordhisay.
Waaw, hambalyo.
Runtii nolosheeda markaad ku soo biirtay wax walba okay ayay ii naqdeen. Waa mahadsan tahay aa. Ka waran haddii aan fiidis karano, sidee waragta?
Oo sidee ah?
Caadi inaan sheekaysanano.
Yaa taleefonka saacadan laga soo wacin? Dadka maba laga seex karo. Yaa sugbe. Yaa he yaaba usi maxasan rabaa video yaashiina maxasan iigu soo diray. Yaa muuqaaladii waaybe sida ku dhacay.
Fanproj.com.
Macquul maayin, waa liigaade, waa liisgaade, waa sugbe. Mombel keliya sheekada waxaa macquul website-kan la soo geliyay. Ah, ka maxaase iga rabaane? Yaa ya ya ya, waa liigaade, waa liigaade. Maya, ma se u tiraa, laakiin ceeb badanaa. Ay, ka maxaase iga rabaa? Maxaa ligu rikaatay rabaa? Usani waxaan marka yaa waqti maba la siinay mi waqtigii iska baashaan leed xataa waa kan waa lagaa cirbeena cirbo kuwan ha ku dhacay ma la dhihi kara. Isug inaa isdiyaariga waa xilligan waxaa isdhahay iskana laakiin aawi.
Sandra.
Taliye.
Waxaan kaa rabaa muuqaalkan sharci darrada inaad khadka saarto.
Ninkan wuxuu egayey nin xaflad isku soo diyaariyey, laakiin kiliibkan haddii khadka la dhigo guurkiisa iyo mustaqbalkiisa oo dhammaatay.
Beella waaye, saas sameey hoo.
Okay.
Yaa akhi, maxaa waa usi habaarkana maxaa saay website-kan baaswarkiisa din hayla muuqaalkan waa dileedi lahay reer shufna ma arki lahayn, laakiin aawe.
Masaskii waaweynaa xilligii godadkooda laga soo saari lahaa ayaa la taagay.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fanproj, Muqdisho.